Trump ilaa dadkii dhan markii la qabtay, qof walba bond lacag u dhigana waa la sii daynaya. Marka wuxuu soo saaray sharci ah inaan qof aan fiisa ku imaan wadanka aan bail lagu sii day karin. Qofka hadduu fiisa ku soo galay, dembina uusan gelin, crimena uusan wadanka u yoolin, wuxuu ku baxayaa bail. Marka waa Sidaa.
Okay, haddaa laga dhigay.
Live-koo lasoo
Sharciga haddaa lasoo saaray, macnaha dadka immigrantiga dembi ka soo boodo ma u ahan.
Live-ka hor lasoo jira arka. Horta garyaqaan oo magacaaga caadiga ma aqaana iyo daadi aabo magacaada caadiga ah oo juurada ah.
Iyo magacayga juurada maad waay maad.
Mahadow laacibow, meeqaa ku xirreed meesha, awow?
Ow wallaahi niyow, wax badan ma ahayn saaxib, 6 months adiga, wax badan ma ahayn saaxib.
6 bilood.
6 bilood aan xirnaa, ma badnayn.
So lixda bilood
3 bilood bisaan kiiskay ku dagaalamay, 3 biloodna in la celiyaan sugayay.
So saddexda bilood uga horeysaa marka lawyer iyo wax qabsatay oo doodamaya?
Maya, lawyer waa haystay. Macnaha 3 bilood kiiskaygaa socday maxkamadda iyo intaa ka daba wareegay intii maxkamadda ugu dambeyd. Mararka qaar waa saa kaa falaadayaan. Maxkamadaa tegaysaa, waxaa lagu leeyahay magacaa heerina la dhagtay ugu horreysa waay, hebelaa la yidhahdaa. Okay, maxkamadda kaloo xigta, maxkamadda waa noo xidhantaa, ta kaloo xigta waa 2 wiig ka bacdi waad soo laabanaysaa haddana. Waxaa lagu leeyahay okay, asylumkaagii hore dib usoo xaray. Okay, another finalka midda ugu dambeeda waa bil kadib. Midda ugu dambeeda cadeymaha soo diyaarsanaysaa. Waxay waa maxkamadda marka iska beena dowladda hadda jirtee Trump, micnihii 99% waxay u xarig gashaan in dadka denied siiyaan. Marka waqtiga unbaa lagaa luminayaa. Waxoogaa waa lisa kaa madadaalin, macnaha dowladda wixii loo ekaysiina, laakiin
Ileen waxaa badan dadkii oo ku imaaday, maxaa la lahaa, sharci oo aan legalka oo dhan oo wadan walba ileen laga imaaday.
Ya, dadku way badan yihiin, laakiin Minneapolis niyahow ma badan. Ani Minneapolis aan jooga, ma ogtahay?
Sax.
Minneapolis dee xoogaa dadka oo laga qabtaahu saa'id ma ahayn, macnaha too much ma ahayn, inkastoo u badnaayeen dadkan mataqaanaa Laatiinka la yidhaah. Laatiinka aad ugu badan, ayagu mana isdhibaan Laatiinku. Annaga dadka Afrikaanta ah xoogaa dagaalamo kiiska ku murmee, ayagu ma kaftamaanba. Markii lasoo qabto wayba og yihiin. Aniga wuxuu leeyahay ninkaan markuu meesha ka tagaan soo laabanaa, kiisba ma rabo uu leeyahay, waddankayga miyay celi kartiin?
So niyo markaa meesha ku jirtay shaxda dhan ma la socotay oo qof taleefon haysta ma tahay oo qadka daawanayo oo mataqaana wax walba oo adduunka la
Asbuuc gudihiisa lagu
Qad ma jiro, qad ma jiro, qad ma jiro, qad ma jiro.
Niyo ninka la yidhaahdo horta CK hal midaan ku dhaliilaya oo maantana aan xoogaa ku galay.
Sax.
Micnaha CK inta badan markaa information bixinaysid ama xog noocaas aa ka hadlaysid, waa inaad wax badan og tahay. Gobollada dalka Maraykanka waa weyn yahay Maraykanku, waa 50 state.
Aamus, waa is dhegaysanaynaa walaalkay, haye.
State kastana wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam u gooniya iyo jeelkooda xog nidaam u gooniya uu leeyahay.
Waa sax.
Adiga waxaa joogtay wadamada laga soo gobollada laga soo galo. Gobollada laga soo galaa waxay leeyihiin waxa la yidhahdo detention center. Detention centera ku jirta adiga.
Waa sax.
Goboladan Minnesota iyo dhex bartamaha ah ma lahan detention centero, ma lahan dadka migrantiga la geliyo. Waxay leeyihiin jeelalay kireystaan ICE-tu sheriff nimanka la yidhaha, dadka oo yaqaan dadka caadiga marka dambiyada galaan caadiga ama crime hadaa gasho ama qof isdagaashiya meesha lagu xiro ayaa la geeyaa oo jeelashaas u kireysan. Gobolada laga soo galo sida Louisiana, Arizona, Texas, waxyaaba dadku ka shaqaystaanba immigrantiga oo waxaa ku yaala mataqaanaa detention centero intaasoo kuna. Marka adiga meelahaasaa ku jirta, meelahaas nidaam badan kama jiro, taleefanadu way ma jiraan, laakiin halkan Minnesota qofkii tagana wuu yaqaana, dadku jirana way jiraan.
Hal mid aan isku fahanno marka.
Okay, aan dhameeyo, aan dhameeyo, inaadeer, aan dhameeyo. Halkan Minnesota waxaa ka jira kow, markaad tagtid oo dharka lagaa bedelo, dharkaaga lagu xiro, waxaad leedahay kow telephone text message number one. Secondly, waxaa leedahay iPad ah wax ka daawo kartid. Waxaa kaloo jira public phoneka gacanka ah ee aad taqaanid, ehelka laga waco caadiga ah. Labadaas telephone, iPadka waxaa ka daawan kartaa filimaanta iyo mataqaanaa heesaha Soomaaliya xitaa waa ka dhegaysan kartaa. Haddaa u baahatid movie ka gadan kartaa. Haddaa u baahatid fiidiyo caadiyaha ku jira oo mataqaana ama xabsiyadad ku jira ama filimaan laga soo sameeyey xabsiyada, waxyaalo wacyigelin camal ahoo mataqaanaa ayaga mararka qaar xitaa diimahooda xitaa waxaa ka helaysaa wacdi oo islaami ah ku jira. Marka way kala duwan yihiin jeelashu inaade text message uu leeyahay midkaan haddaan kuu sheegayo. Waxaa kaloo leeyahay, maxaa hadda Alla kuu idmay, waxaa kaloo jira oo uga duwan yihiin teleefon qarsoon oo aad heli kartid oo askartoo kale kaa kireynayaan qof ama rag waaweyn haddii meesha ku jiraan ama xiriir fiican dale ama waqti badan haddaa meesha joogtid, teleefon lagu siinayo caadi oo iPhone ah oo dabaysan, marka dabku ka dhaca bis aad dhiibaysid.
Nin xabsi soo maraa dareemi karo xeerka xabsiga waaye Lacag
Aa, dareemi karo. Marka goboladan kaleeta aniga waa tegey markii hadda la isoo qaadayay, bil camal aan joogay. Waa ka jir, ma ka jirto hawsha Minnesota ka jirto, mana helaysid. Ma teleefonna kama jiro, iPadna kama jiro, moviena ma daawo kartid. Kaliya teleefon laga ehelka wacdi bisay leedahay. Laakiin Minnesota way ka duwan tahay. Tan labaad, dadka ii imaanayo booqashada, aani dad badan ii imaanayo every week.
Telefoonay haystaan, laakiin waxaa la leeyahay haddaa isfahansan tihiin saajinka maantaas ninka haysta ama ninka haysta oo kaleeto meesha, haddaa isfahansan tihiin telefoonka micnihii way la soo geli karaan dadka kuu imaanaya. Qofku muraayadii muraayada ina dhexaysa wixii jira waa kuu shidi karaa. Hal saac, 2 saaca haystaa booqashaa. Waxaan kaloo haystay aniga lawyer every 2 week kasta laba jeer ila hadlaya oo screen aan kala hadlayo oo telefoonka iga daari kara wixii jiro, oo hadduu rabo cod iga duubi karo iyo video oo public dhigi karo aan kala hadli jiraa jiro. Marka waxyaalo badan aan la socday aniga wixii jira, dadkuna waa ii imaanayeen oo sida dee adoo kale laba jeer ii imaanaya wiigii, waa ii sheegaysaa wixii magaalada ka socda, wixii jira iga dabageynaysaa. Qaabkaasaan yara update u ahaa. Telefoon gacantaana waa haysta, qolkayga iigu jiro, habeenkii aan ka hadli karo markaan rabo, qofkaan raban aan wici karo. Marka sidaa unbaa wax ula socda, saaxib.
Okay, waayahay. Hadda inta aad sheegtay Aan sheegay.
Hal mar aan kaa dhex galo. Anaa aan rabay su-aal inaan weydiiyo hal mar.
Maya, hal mar, hal mar. Sharmaako, intaada weydiinin, abu, intaada weydiinin, waxaan rabaa inaan dhaho inta hadda aad sheegtay intaasna waxaan ka sheegay yarkii kaa horeeyey oo fanaanka ahay, Ismaaciil Dananna waa ka sheegay. Adina markaa maqneed waxaa laiga weydiiyey oo laiga wareystay, iyadana waa ka sheegay. Taleefonka marka adi hadda aad sheegaydo iyo ka ani sheegayo meesha adi u waday unbaa u waday. Waxaan jirin un bes taleefon xorriyadoo internet aad wax soo dhigaydo ama TikTok aad galaydi unbaa jirin maahane. iPadkaa sheegtana waa jiraa, taleefonkaa sheegtana waa jiraa, intaa sheegtana waa jirtaa, ma fahamtid?
Hal mid waa damca inaan sameeyo video, waa soo dhigi karay oo video waa soo duubi karay. Horta kow, adiga inaa aragtay in kale ma aqaano, jeelasha Minnesota waa leeyihiin, waxay leeyihiin screen la iska soo wici karo oo hadda qof ku xiran way arki karaan. Dadka hadda Maraykan joogo hadda online-ka ah, jeelka weli mar hadday ku qoraan Soomaalida ku jirta, waxay ka wici karaan video call oo maqal iyo muuqaala oo adna aan la hadli karo, iyaguna ila hadli karaan, laga wici karaa, adaa ka wici karaa adiga.
Haddaba marka Saa u sheegaysa tahayo meelaha markaas gobollada la kala joogaa kala duwan.
Gobollada kale ahaa.
Fiiri, Denver, Colorado.
Video call laga wici karaa qofka.
Ha day Denver, Colorado, meesha kaloo Arizona la yiraahdo, California, saddexdoodaba meesha ani aa ku jiray iyo meesha kaloo Indiana la dhaho uu ku jiray yarkii fanaanka Ismaaciil Danan.
Ma lahan, ma lahan telefoon video.
Xorriyaddaas aad sheegaysaa uu kama jirto, ma fahamtid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Minnesota waxyaalo badan ay uga horumarsan tahay jeelasha meelaha meesha aniga ku jira, adiga meelaha ku jirta detention centerada ma lahan. Detentionka dadka immigrantiga meesha lagu haya ma lahan, laakiin xabsiyada caadiga, jeelka caadiga wuu leeyahay. Taa aniga jeelaan ku jira. Marka Minnesota ma lahan detention center dadka migrantiga la geeyo. Waxay leedahay jeel ay kireysteen, ICE-ta kireysataa oo jeelasha.
Aniga Detention inta meelaan soo galay waxay ahayd detention rasmiya oo sax ah, ma fahamtid?
Detention aniga ma ku jirin, meel oo federal ku leeyihiin aan ku jiray oo ICE ay control, sheriff nimanka la yidhaha, meel ay hayaan mataqaan maamulkeeda iyo amnigeeda aan ku jira aniga. Marka taasaan kaaga duunaa adiga. Marka brother, midda aan ku leeyahay waa ku qaldaneed waxay ahayd informationka aad bixinaysay, micnihii xogta rasmiga ah oo gobollada dhan ka jirta ma aadan haynin, brother.
Aniga aan mid kuu sheego, inta information aad bixiyey, info macalaa kii ninkii Ismaaciil Danan, Ismaaciil Danan markuu soo baxay inuu isoo wuxuu ii mahad celiyey hooyadiis, qofka keliya daawan jirtee niyadda ku dhisi jirta anuu ahaa saa asi meesha ku jiray waa arkay.
Waxaa ku weydiinaa Bladi CKO, waxaa ku weydiinaa ninkan sida uu sheegay aana ognahay, markuu live soo galay waa la qabtay, waa la xiray, sax?
Waa sax.
Adiga markaad soo galaysay baa xirneed, kadib waa lagu soo daayay. Markaa noqonaysa, marka waxaa rabaa su-aasha dhegeyso, markaa noqonaysay ma shakhsiyadaadii kaaga soo go'day inaad noqoto, mise sida gariiqaan oo kale inta laguu xiray xabsi lagu geliyay baa lagu celiyey?
Waayahay, aniga marka ugu horeysay aan soo galayay ee la iqabtay oo dadkii aan la socday oo magacyadii laisku dhiibayay beenta ahaa, magacii beenta ahaa markii labaad aan sheegtay dhiiqo waxaa jirta marka in baasaboor ani America hadda ka hor aan usoo diray anoo fiise ka rabo. Markii wejigayga meesha la saaray kabacdi, inta aadan bixin oo adresskaaga lagu dirin, control aa lagu marinaa qof kasta, farihii indhihii laga qaado waa lasoo baaraa. Deedna waxaa igu soo boodayba fiisihii aan xaraystay iyo baasaboorkii iyo jawigii aa igu soo baxay. Waa la i qabtay. Marka waxaa ligu haayay California, meesha hadda u sheegaya Gariiqaana ligu haayay. Waa la i waday meel kale, Indiana waa la i waday, Arizona waa la i waday, Denver, Colorado, Aurora Processing Center lahaa. Waa America xarunta ugu weyn ee dadka la tarxiilaya la geeyo. Xitaa Gariiqaan meeshuu ku jiray ka weyn tahay. Googlaha ku qor Aurora Remove, Aurora Processing Removal Center camal Allah. Waa meesha ugu weyn America oo dadka la tarxiilaya la geeyo.
Meeshaasaa ku jira, waxaa ku jiro gangster, waxaa ku jiro mid naagtiisa soo dilay, waxaa ku jiro mid oo xabsi daa'in forever lagu xukumay.
Markaa Soo bixaysaa mise markaa koo imaanaysaa ka wadaa?
Markaa soo bax, markaa imaadayba aa derbiga kasoo boodayba waa la i qabtay.
Kow meeshaasaa lagu geeyey.
California Ha, California 2 isbuucaa lagu hayay, Indianada maalmo, Arizona maalmo, kadib Denver, Colorado lagu tuuray. Ma fahamtay?
Soo bixitaankaaga ma aduu kaa soo go'ay mise sida ninkan camal inta lagu soo qabtay ee kadib ay kusoo direen?
Soo bixitaanka magaalada marka intaa gaarin, qaabka meesha uga soo baxaa kuu sheega. Caadoo lay dhahay Austria lagu celinaa, oo Austria adreeska aan ka degnaa aan qoray oo lii celinayo, ayaa waxaa la isiiyey hadda wuxuu kuu sharaxayay gariiqaan oo bond ama bail out wax la dhaho aa la isiiyey oo $5,000 ah. Shanta kunaan dhiibtay, dibaddaa usoo baxay. Kabacdi lawyeradda markaa u tegey, aan sida maaragtay dhalinyarada ee sameeyeen derbigii kasoo booday, aan damca inaan kiiskayga xaraysto. Lawyeradda waxay igu tiri, 9 sanaa Yurub soo joogtay, there is no way adi chance aan kuu heli karo, lacagtaada waa iska qaadan karaa dhahday. 30 sana familkayga lawyer u tahay. Marka waxay igu tiri, lacagtaada anu waa qaadan karaa, laakiin there is no way xitaa 5% chance kuuma hayo, 9 sanaa waddan Yurub soo joogtaa, baasboorkiisa haystaa. Dhinaca kale waxay tiri, haddii kiiskaaga aan naa ku soo dirtidna, waxaa ku qabtay ama kugu dul dhacay sharciga hadda lasoo dejiyey ah, haddaa kiiskaaga naa kusoo dirtid, waddanka banaankiisa u baxee, xaggaa dacwad ka soo maray. Den waxaa dhahay, maxaan ku joogaa marka labada dhinacba chance-ba ma haye? Familkeygii ani waa iska hor imaanay, waxaan isku buuqnaba ugu dambeyntii.
Halkaas wax yar aan u iftiimiyo dhalinyarta intaan ka ogahay, saaxiib. Kiiska adiga soo baxday waxaan ka ogahay, waxaa jira, Sharmow, dadku waa laba party. Micnaha party waxaa jira ah la dhaho, waxaa la dhaho voluntary deportation, oo adiga oo banaanka jooga aad nafsadaada deport garaynaysid, iscelinaysid. Micnaha meel laga xariisto leeyahay, within hour ay kugu soo jawaabayaan haddaad dalbatid adiga inaad isdeport garaynayso waddanka Ha, adiga kaa soo go'do, macnaha cidna ku jujoobi mayso, adoo xora waayo markaas oo banaanka jooga oo magaaladaada maqaayadahaaga ku jira, haddaad dalbatid computerka ama mobilka la soo baxda, applicationkaas buuxisid.
Soo go'do. Laakiin haddaa xiran tahay taas ma lihid adiga.
Haddaa xiran tahay taa kuma shaqaynayso. Mar haddii lagu soo qabto waa isku dhamaatay, taa kiiska waa xirmay applicationkaas.
Marka gariiqaan, maadaama aniga banaanka aan joogay, chance waxaa haystay markaas aan ku xaraysto inaan noqdo. Midna ogow ya, adoo banaanka jooga xitaa haddaa aad rabtid inaad xaraysatid, inaad iskaa u noqotid, waxaa la dhahaa volunteer departure. Still waxaa u baahan tahay documenti u baahan tahay, baasboor Soomaali safaaradda inay kuu sameyso. Ani marka keyga Austria bahaystay maahano oo 8 bilood ka dhiman Ha, kii Austria marka aniga aan ku baxay oo aan ku laabtay, iina fududeeyey inaan soo laabto, saasaan kusoo laabtay weliba
Aad iyo aad. Midda labaad adiga meel cilaha ka diday oo dowladda xilligaas jirtay, dowladd waxay ahayd dee fursad badan siinaysa dadka immigrantiga ah. Dowladdanna waxay ahayd dowlad ku raadinaysa immigrantiga one chance. Qof kastoo immigrantiya oo iyaga waqti ka galo ay soo qabtaan.
Nio naagaa naagu dhala magacaaga wata muxuu ahaa? Naga tagna allaa neefta ku dhash ku yaala.
Taleefon inuu soo galo umaleynaya. Yaa waa gariiqaan magaciisa.
Oo mid baa commentiga ka niikinaya, xayawaan ah.
Ah, block saar.
Ba'da u taabo ba'da.
Rag baa iswareysanaya.
Marka Marka niyo waxaan ii sheegayaa dhalinyarada laba maadaa u furan ninka arrinta CK oo kale macnaha la kulmay oo ama
Adigu maxaa naag baa tahay. Hal su'aal adiga iga jawaab, adiga hal su'aal iga jawaab. Xabsiga meeqaa ku jirtay?
6 bilood.
Adiga xabsiga 6 biloodaa ku jirtay, anna 4 biloodaa ku jiray. Aniga adiga 2 bilood bisaa isdheernahay, wax kale isma dheerin. Shuruudaha xabsiga aa ku martay.
Ma fahmine. Xabsiga 4 bilood aa ku jirta adiga ma kii koo markaa imaanaysaa mise markaa soo bixiisaba waa lagu xiray adiga taas?
Markuu soo baxaya ninka waa laga raacay.
Ii Marka gariiqaan anaa u kili gareenaayo. Aniga markaa soo baxayay, Sharma Boy, anoo xarakoonayaan soo baxay. Lawyeraa fiisaha iisoo dhameeyey, warqad go home ah oo horta maxkamadda marka hore waxaa loo diraa kiiskeygii inay xirto. Maxkamaddii ii socotayna waxaa la soo geliyey volunteer departure, qofkan iskiisa u noqday. Kiiskii wuu xirmay 3 biloodaa chance.
Ma rabin, hal mid aan rabaa. Macnaha kow marka koowaad su-aasheed fahaya, marka koowaad naga daa imaanaysa, laakiin markaad soo bixisay taa shakhsiyadaada hadda adaa dalbadisaa sheegaysid, laakiin macnaha waxaa ka wadaa horta ma lagu xiray sida ninkaan oo kale ma xiray waqtigaa rabta xirno, laakiin mi inta lagu xiray?
Ma lii xirin, ma lii xirin.
Saasaa rabin. Okay.
Liima xirin. Fiiri, warqadan dalbadaa ku dhahay, warqad waxaa la ii soo diray go home ah aa Austria ku aadayo oo nadiif ah.
2000, 3000 aa dhiibay, $500 ii soo noqotay. 2500 oo kiiskayga ku dhammaaday. Kiiskii ahaa inaan derbigii kasoo booday dhanba meesha waa laga tiray. Voluntary departure, iskeygaan ku noqday, lacagaana dhiibay. Waxaan gatayba dembigii ahaa inaan soo boodo oo 5 sano America ma kusoo noqon karta liidhahayay, waaba gataba. Hadda ana America waa ku noqon karaa. Voluntary departure aan qaatay inaan iskay u noqdo, anaana isqarash gareeyey. Hadda qofkii la celiyo waxaa maqlay in lacag la siiyo. Ma ogi, gariiqaan, lacag ma ku siiyan haba yaraatee?
Maya, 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 lacagtaas ma jirte. Hal midaa jirta, laakiin aniga qofka isdeport garaynaya, like qof hadda Yurub u laabanayo kale, sharci kulahayo kale, waa macquul. Laakiin qof like Africa oo kale aadaya, fursad ahaan halkaasoo kale markii kaa gaarto oo Maraykanka aadan isleedahay irida xagata ma jirto, waxaa ila qurux badan qofka inuu Canada tago. Canada forever lagama deport garaynaya haddaa Canada tagto. Laakiin hadda hal dhibaa ka jira Canadana. Canadana hadduu qofku tago, borderka haddii lagaa qabto, awalna deportation kugu taagnaa, automatical horey kuu dafayaan qolada borderka, ku soo celinayaan. Laakiin gudaha haddaa u gudubtid oo Maraykanka gudihi, Canada gudaheeda gashid, ma ku soo celin. Gobol haddaa dhaaftidba 20 mayl borderka haddaa dhaaftid, waa gashay, Canadana ku soo celin mayso forever. Qof dee Soomaaliya ka yimid ma celiyaan.
Bal hadda tan waxaa ku sheekeynaysa, fiiri, sug, gabaray uu qoran tahay Qurxuley: sidee voluntary departure ku qaadatay? Been baa lagu qabtay. Naa jaahiladii, aniga yaan been u sheegaa dadkaanse? Aniga ma beenta lacagay ugu siinayaan wixii nafteyda aan YouTube-kayga soo
Iska daa, gabar waaye inaad
Maya, wax lee sheegaya.
Kor uga bax.
No.
Commentiyada iska nafisaya.
Jaahilnimada caay maaha. Fiiri ereyga jaahil, gariiqaan, fiiri, ereyga jaahil caay maaha. Macnaha waxaa ma taqaanid, jaahilaa ka tahay, anaa kaa jaahil bixinayo waay abaayo.
Aad iyo aad.
Jaahilaa ka tahay. Voluntary departure haddaadan micnaheeda aqoonin, laptopka soo qaado, waxaa ku qortaa "What it's mean voluntary departure". Kabacdi waa ogaane waxa ay tahay voluntary departure. Warqadihii America ah uga soo noqday.
Voluntary deportation waaye, voluntary deportation.
Ah, fiiri, warqadihii America ah uga soo noqday voluntary departurekaas waa haystaa, weli gacanteeda ku haystaa.
May, anaa og baa inaa adeero, taas muran kuma jirto. Anaa og micnihii qofku 2 milyan wuu ku faanayaba Trump, waxyaalaha uu newska soo dhigaya ka mid aheyd. Micnihii dadka u celiyay waxaa ka badnaa dadka isku celiya, iyagu iskood isku celiyey xilliga Trump uu yimid. Ayaga iskood kuwa isku celiyaa ka badnaa kuwa asaga gacantiisa ku celiyey waxaa ka badnaa.
Mahado, waxaan rabay inaan ku weydiiyo dhiig, sorry. So hadda markaa imaanaysa wadanka ka baxa lagu, markaa soo bixaysay Muqdisho aa imaanaysa, wadanka ka baxa lagu soo siiyey, sax? Mida aad doorato maaha, soo ma?
Aad iyo aad.
Maya, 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 brother, xaqiiqadan kaaga hadlayaa mogta. Anigu cid aan wax ka qarsanayaa ma jirto mogta, qof biil siidana ma jirto. Aniga maalintii maxkamadda ugu dambeyda aan maray finalka oo deniedka la isiiyey, waxaa la isiiyey choice ah laba appeal, inaan appeal leeyahay oo appeal aan ka qaadan karo oo kiiskay kusii dagaalami karo. Aniga waxaan door biday, waxaan ku yidhi ma qaadanayo appeal. Waxa la yidhaha waive aan ku sameeya appealkayga automatical maxkamadda anoo jooga. Haddii aanan qaadan lahayn appeal aan qaato, aan ka aamusi lahaa, xitaa waxay isii lahaayeen bil ka bacdi in markaas kabacdi la process garay lahaa appealkayga. Laakiin haddaa maxkamadda horteeda aan ku qaato, isla saacaddaasaa la bilaabaya processka. Waana sababta fududaysay inaan mar hore inaan dad badan kasoo hormaro oon baxo oo laysoo qaado. Hadda dhalinyaro waxaa jirta 6 bilood ka hor saxiixay oo ilaa hadda xiranaa jirta, ilaa hadda la haysto.
So maanta
Gariiqaan, hal midaan kuu sheegaa. Aniga xaaq markaan ku jiray Denver, Colorado, buwaagta waxaa aqri jiray xitaa fududeynaysa waxyaabaha kuu fududeynaya in adiga oo lagu siiyey removable process, adoo lagu yiri waa lagu tarxiila, waxyaabaha lagu jooji kara xitaa waa bartay. Ani 4ta biloodaa meesha ku jiray waxaa ka mid ahaa haddii uu jiro qof relativekaaga rasmiga ah, adiga gabar rasmiga walaashaa kula dhalatay oo kale haddii ay jirto, oo qofkaasina uu qabo xanuunada maaragtay gaarka ah, sida wadna xanuun oo kale uu qabo, wadankana more than 20 years uu joogo oo kale, in qofkaas dartiis laguu cafi karo oo kale haddii uu lawyer kuu qabto. Waxyaabaha meesha ka akhriyey ee ka mid ahayd. Waxaa kaloo jirtay haddii lagu siiyo diidmo oo lagu yiri waa lagu celinaa, dowladda waxay ku siinaysaa chance, chancekaasoo ah cabsi la aamini karo. Haddaa sheegtid, waa la baajinayaa tarxiilkaaga, green cardna lagu siinaa. Waxyaabaha ku qoranay ka mid ahayd cabsida la aamini karo si fiican.
Siko waxaa kasoo tagta Maraykanka oo mataqaanaa nidaam ka jiro, laakiin hadda nimanka hadda haysta meesha waxa weeye niman aamusnaay oo shimbir laga dhiga la macaamilaysa adiga oo buul laga dhigay.
Soomaaliya waxaa laga yidhaha askari buulaha laga yidhaha, niman buulaha adiga kula macaamilaya xilligaas. Laakiin hadda nimanka xaniyaa loo yeelay, laba xaniyoodaa loo geliyay. Hadda sanka ayagaa ka hadlaya, dalka ayagaa haystaba, fahmaysa? Booliiska lagu sheegay ayagaa ka awood badan.
Been ma ahayo, been ma aho. Hadda waxaa maqlay xitaa, Sharmaaka, waxaa maqlay xitaa dadkii oo sharciga haystay oo citizenka ahay, haddii waddada laga qabto, ma laga yeelayo, gurigu ii yaalaa, detentionkaa la geenaya.
May, iska dhaaf. Waxa cabsanaya looyarkaaga. Looyarkaaga wuxuu ku leeyahay haddii looyaradu ay qayqaylshaan ama ay idaacadaha kala hadlaan, ayagaa baqaya in la daba dhigto, buuq lagu furo, meesha ka yimaadeen asalkooda la baaro, hawl baa lagu furayaaba, looyarkii jaqjaqdiisa hataa bato. Marka looyaradii baa macaa cabsanaya oo kule annagaa oo ka dareemaysaa xataa.
Soo ma
Tan labaad, maba hadlayaba looyarka dowladdu, maba hadlayaba, waqti ma bixinayo, xataa judgeka kula doodaya oo kule been baaba sheegaysaa.
Adoo Maanta marka visa noocuu doonaba ha ahaado, ama booqasho ha ahaado ama dalxiis ha ahaado ama waxbarasho, adi visa noocuu doona ha ahaado, xaq baa u leedaha oo waa xareysan kartaa. Laakiin qof aan weligiis Maraykan soo galin oo kale oo aan laga mamnuucin aad tahay, soomahan macnaha like Maraykan asbaab un u tagi karo, waxay doontaa ahaato
Maya, warqadda waxaa ku qoran waqtigaas kuma soo laaban kartid ilaa ay Homeland Security warqad ogolaansho ah ka haysatid. Micnaheedu waa kuu furanta weli inaad warqadaas aad codsi kale soo, ilaa codsi aad soo dirsatid aa ku qoran. Mo haddii aad codsi soo dirsatid way ka bixi kartaa, oo ama aad tiraad xaasa ii joogta ama aad ku did warqad noocaasa, markaas waa lagaa aqbalaya.
Garyaqaan, Homeland Security-gu sheegayo isla naftirkooda, saa aniga hadda kuu sheegayo kale, dhankayga 5 years waa ka duwanahay, oo hadda haddaa u baahdo inaa America kusoo laabto oo process intaa samaysto laga aqbalo, waa ka degi karaa, airportka ma laga soo celinayo. Ma haysto ani 5 years ban ma haysto.
Adoo warqad adoo dirin, micnaha waxaa ku qoran qofka marka la deport gareeyo, haddaadan warqad soo dirin oo cod oo aadan ka haysan confirmation Homeland Security. Homeland Security waxaa hoos tagtaa ICE, wasaaradda waxaa waayan jeclahay wasaaradda arrimaha gudaha inay tahan jeclahay. Haddaan qaldanayn Homeland Security.
Aad iyo aad.
Marka haddii wasaaraddaas aadan ka haysan ogolaansho, micnihii waan ma kusoo laaban kartid, saasay kuleeyihiin. Haddaa ogolaanshaha laakiin waa ka dalban kartaa, way kuusoo jawaabayaan. Tan labaad, aniga waxaa haysta TPS ay xaraysneed, waa cancelay, sababtoo ah waxay baajile lama tarxiili karin qof qof u haysto TPS oo xaraysan tahay. Waan cancelay si aysan ii daahin safarkayga oo aysan u baajin. Ilaahayna waa ii fududeeyey. Dadka la tarxiilayana ma ahan kaliya dadka immigrantiga ah oo ku yimid sharci la'aanta. Waxaa la tarxiilayay qof kasta oo green card haysta. Dhegeysta bal hadalkayga: everybody oo green card haysta oo u haysta inuu sharci haysto, haddii ay isfiiraan qof Qof ay isfiir ama qof uu dharbaaxo oo la xiro, maalin subaxa uu kasoo dhamaysta maxkamadiisa, kiiskiisu soo dhamaado, Homeland Security iridii ku sugaysaa ama ICE ku sugaya ganjaalka, ama waxaa la leeyahay holding ku jirtaa, ICE ku sugaysa markuu kasoo dhamaado maxkamadda kale.
Qofka soo dhawow.
Taasayna maxkamad ku saarayaan, hadhowtiina waa laga takhalusay, green cardka lagala laabaya. Boqolaalaa ila socotay Soomaali, waxaa ila socotay kaliya maxay ahayd ninkii ila yaabka badnaa, wuxuu cunuga wuxuu kusoo gaday kaarka oo mataqaanaa kaarar waxaa jira oo mataqaan gift card la dhaho. Ciyaal Soomaaliya waxaa jira scammingka bartay oo wax scam gareeya. Qolaa marka mishinto kaar scamming ay u dhiibeen, scammina lagu soo eedeeyay, green cardka laga qaatay, tarxiila loo soo
Violation is permit.
Marka kuwa green cardka haysta xitaa laftirkoodu way ku jiraan dadka la tarxiilaya. Hadday ama dambiye galaan
Gariiqaan. Sharmaaka, hadda waxaa maqlay, mataqaanaa, Gariiqaan iyo Sharmaako, waxaa maqlay hadda aniga waxaa maqlay gabar cidda familka waxaa ii sheegeen haddii xitaa qofkii hadda dacwad xareysto, oo tusaale ninbaa naagtiisa waxay u xareysay dacwad, ICE ah inta soo baxdo ee waxay u tegaya naagti, waxaa la leeyahay ninkaana dacwad u xareyday, magaciisa noo sheeg, inta interview caadi ah guriga dhexdiisa looga
Arrintaas anaa waa yar kaaga dhacaya, Sharmaaka, intaada gelin iyo nin dhalinyaraha waxaa ila joogay horta oo yaabkaas uu ku dhaco shoogsan. Waxay ku suubiyeen gabadhiina qolay la galeen, asna qolay la galeen, ma fahan? Su'aalaha yaara kugu badina waxaa la weydiiyey waqtiga ugu dambeeyay isgaraaceen kormay ahayd la yidhi.
Acuudi acuudi.
Xalay aheeduu yidhi, xalay.
Sharan boy, mana maqlaa?
Xalay ahayd.
Ya Sharan boy.
Joornaadana idin boqlooda waa igu socotaa.
Haa, joornaada kormee iska dhigtay la yidhi, xalow iska soo jara ayadiyaa loo tegey. Goormee joornaada iska dhigtay habeen hore?
Waa kala hadleen.
Maxaa dana ugu jirta marka maxay weydiinaya waxaas laakiin fooda
Waxay ka rabaan inay waxaan sax yihiin, guurkan inuu sax yahay, inuu fake yahay ay wareysanayaan.
Waa macnaha waxyaalaha uga sii degaya ka mid ah dhalinyaradu juuraayada xataa iska saxa. Meel baa lagaga keenaya. Waxaa la leeyahay cadaga aa ku cadaysatiin, cadaga Colgate aa ku cadays, mid hal mid aa ku wada kalarka uu ku cadaysato naagtaadu kalarka u ahaa.
Hal mid laakiin ma hado, hal mid ifahansiin. Dadka aan ka hadlaysiin, ma qof naagtiisa ee nin ahaan ku keentay Wadanka oo adi lagula soo xiraa, mise nin intuu soo galay ama derbiga
u dacwoonayso.
No, no.
kasoo dhacay oo naag guur samaysta kadib?
Yes, boqolaalaa jirta, boqolaal. Waxaa jirta derbiga inta ka soo dhacay ama diyaarad ku yimaadeen naaga guursaday.
Sharma Boy, mid ku dar.
Imaadeen.
Fiiri, mid ku dar. Qofkii Afrika jooga, Gariiqaan iyo Sharma Boy, qofkii hadda Afrika jooga oo si daacad ah ee naagtiisa ugu xareyso, naagta inta loo tagaa waxaa la leeyahay interview, meeqaa ninkan lacag ku siiyey? 20,000.
Intuusa imaanin.
Warniyo, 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 waxaan annaga kusoo jibray wax yar ah dhameeyba ii kaadidi.
Waa labaatan.
Ninkii balaayaa ka raacday ninkii. Waxaa la weydiiyey kow, sariirta dhinacu ka seex, dhinacee ka seexataa la yidhi, asaga ma bidaxa ka seexataa mise midig? Naagti waxbay sheegtay. Adiga khasab waa wixii wada xasuusan kartaa. Qolka guriga aad degantihiin waa meeqa qol oo la weydiinaya, waa laga qorayaa, ayadana waa la weydiinaya. Waxaa laga yaabaa waxaan inay feeg ahaayeen mogta, oo aad qofkan heshiis wada gasheen, wax badanna aadan ka ogeyn, aadna soo qorshaynba gurigooda intuu qolow yahay iyo midna aadna isla soo samayn.
Aad iyo aad.
Gurigan waa meeqa qolaa la yidhi. Hay, haddii wixii sax yihiin, wixii waa ku dhici maysid oo waa taqaanaa naagtaada musqushu si inta musquladu leeyahay, waxa dhan waa ogtahay mogta. Waxaa looga bilaaba sheekada. Hay, guriga meeqa? Ninkii dhiidaya ii yimid, guriga meeqa qolo ahaa? Maba yaqaanba ninkan, waa xabad ayna maadeer yihiin. Way la haway, shan qol waayo iska soo jaray. Ayaa loo tegey, guriga waa meeqa qol? Waa laba qolay tiri. Haye, yaa ila degan? Wuxuuba nin wixii dhan waa isku dhex qasaysaa. Wuxuu dee macna Soomaaliduna way iska sameeyaan inta badan. Qof baa dee qaraab ahaan wax kugu samaynaya, mid baa lacag kula heshiinaysaa, dee gurigeedaba inaad aqoona laga yaabaa oo aadan xabad ka ogeyn. Ma oga hadda dad badana marka wax ka daba geynaynaa oo raba berri inay arrinta noocaana ku dhaqaaqaan, inay ku dhacaan lama rabo. Marka arrimahaas oo dhana inay sugaya, waxaanay waddanka ma fududo, ciyaar ciyaar in wax lagu qaada ha u arkinina, waa la iscadaabaya. Meesha waxaa lagu leeyahay goormaad isku tagteen xalay? Haye, beeqa maraad isqabateen xalay? Cadaga ilkaha naagtaadu waa nooc maa nin la yidhi aan arkay. Markuu 3 bilood xirnaa kadib aa la weydiiyey ilkaheedu soo u yaaleen, kalarkay ahaayeen ilkaheedu, timaheedu nuucuu ahaayeen.
Haddaba xisaabihi baa leedahay, haddaba
Soo dhaayacrada waxaa haddii lagu weydiiye ka warran marka waa gabadh.
Haddaa joogto adoonu ku
Waxaa la leeyahay goormee shukaansigiinu bilowday? Haye, xiriirkiinu goormee isugu kiin horreysay? Xaggeesa iska barateen? Facebookaan iska barannay. Haye.
Yaa aniga meel fiyo waan kasoo tegey, Garyaqaano, ma meeshaasay maray?
Wallaahi billahi tallaa halkaasay maraysaa niyo mawaalinta adiga dhidida laga wada keena dadka.
Inaa lillaah.
Marka waxa ciyaar ciyaar ha u arkinina, naagta ruuxeeda lagu fakayn oo wax la iscadaabaya. Waa inaad islaanta markaad interview u socotiin hal bil inaad gurigooda deganaatiin waay oo wixii aad samayn lahayd aad wada qorshaysiin.
Jawiga dhan niyadda lagu hayo.
Mahadow, ninka la dhaho Gariiqaano saaxiib, horta intaa social media ku jirto, horta adiga saa sheegaysa hadaayo waxaa dhahday waa lacagaa haddaa bixisid waa heli kartaa taleefon, si waxaa lagugu keenayaa oo mataqaanaa oo private ah oo mataqaanaa khiyaano ah, sax?
Maya, ma badno saaxiibkaas, ma badno. Waa micnaha markaad nin ka tagtay dee oo nin xoogaa gaagaaya ah yah.
Aa, ka Markaa ka wadanaada tahay waay.
Markaa ka wada naada taada ii fahamtay, 100 inaad kaga kartid waay adiga ugu yaraan laastiig hal saac iyo 2 saac. Laakiin ma jirto shaxshax kale, ma jirto no.
Okay, marka adi hal mar ama laba mar ama mar un taleefon ma hesho?
Niyo, saddex mar camal.
Okay, oo xarfaanimo aa ku heshay ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda.
Sharma Boyow, Garyaqaan wuxuu ka sheekeynayaa meel nimco ah.
Markaa taleefon
Waa runtiis, meelaha waa kala duwan yihiin. Aniga eeriyaashaa soo maray, waxaa ila soo maray ninka la yidhaahdo Ismaaciil Danan. Walaalka iska daa taleefon iyo iPadkuu sheegaya Garyaqaan, iska daaya taleefanada derbiyada suran aa ka hadlee, iPadkana kuwaas markay lacagta ka go'do, kuwaan iPadka ma derbigu ku dhegan yahay asagana aad maaragta aad ka wacaysaa wax intaa dheer ma jiro.
Soo dalka Gudihiisa mise wadanka meeshaa rabta adduunka aa wacan?
Xabsi wadanka America gudaheeda le bes.
Hal mid niyo, dhalintu inta caanka kaliya maaha waxa dhiban, dhalinyaro badanaa dhiban oo qaarkood inayna daawanayaan laga yaabaa. Horta adduunyada waxaa kugu adag oo kugu xanuun badan halka bilo ugu horeysa. Xanuunka halka bilo ugu horeysa haddaad adkaysatid, dadka 5 sano iyo sanadyo iyo 6 bilood xirana markaad soo geshato, qofka qof walba waxa weydiinaya intuu xiran yahay. Markaa saa usoo geshidba, salaamu calaykum, hataa intaa xiranta adiga 6 bilood markuu ku yidhaa, qalbigaa ku istaagaya. Qalbigaa Kule War meeqaa xidhanta adigu?
Qurxiley connection call.
Lix. Laa ilaaha illa Allah. Adna shan, adna sideed. Midaa wax iska kaa leeyahay sanad.
Waa run.
Waa naxaysaa.
Hadda fiiri. Sharma Boy iyo Gariiqaan, fiiri hadda Gariiqaan waa dhegeystay sheekadiisa, ma ogtahay waxyaabaha uu ka sheekeynayey qaar waxaan ku kala duwaneyn cuntada. Wallaahi waxaa la ii bixiyey cunta xade, wallaahi meel baaba'day oo cunug yariisoo 4 jira, cunugta Sharma Boy cuntadeedaa lagu siinaa adoo nin weyna niin.
Niyo ha horta niyo horta waa sax, waa sax. Mida micnaha aniga waxaan tegay aniga Minneapolis, waxaan tegay Louisiana, waxaan tegay Arizona, waxaan tegay Texas, waxaan tegay meesha la dhaho Mississippi. Saddexdaas gobol, gobolka laba gobol beertay ahaayeen cuntada, waa sax, meelaa male.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga meesha la yidhaahdo Minneapolis waxay uga duwan tahay, waxaa ku dhex yaallay meesha aan ku xirnaa, I believe dadan ka mid a inaan dhegeysanan, unit la yidhahdo Delta Bravo aan ku xirnaa, unitka ugu weyn oo Soomaaliyaad ka helaysaa, 80 qof aan ku xirnaa hal meel. Qaybo yara waxay leedahay toban toban qofa. Qaybahaas markaad joogtidna hal saaca lagu ogoliya cuntada inaad banaanka cunto dheriya kasoo gadato. Laakiin tan wuu ku dhex yaallaa, waxaa ku dhex yaallaa mishimada maaragtay lacagta la geliyo.
Ne horta Mahadow, su-aashaas waxaan ku weydiiyey hal sabab. Sababtaasaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa laga yaabaa hadda waxaa dhahda like three times ama saddex mar camal aa helay telephone. Waxaa laga yaabaa saddexdaas marna qofka kuugu muhiimsan iyo xaaladda markaas aad adiga kuugu muhiimsan inaad ka hadasho oo
May. May. Telefonka faham, telefonka laga hadlay ma sheegaysaa? Telefonka waa badkaas.
Ani waxaan ka hadlayaa telephone aas. Ani su-aasheeda muhiimadda waxay ahayd telephone ah Soomaalida dhexdeeda markaas xaaladaada ma ogtahay markaa lagu xiray ilaa iyo inta aa xirneed Soomaalida way ku hadalhaysa, ma ogtahay?
Si fiican.
Laakiin lama aada socon soo maaha waxaa lagaaga hadlayo, qofka kaa hadlayo, qofka kuu damqanayo, qofka kugu diganayo, intaba lama aada socon.
May, waa la socday. Waxaan la socday Sharmaaka kalaan soo wacayaa oo aan dhag koolka isugu jirnaa. Wuxuu leeyahay Sharmaaka, niyahow, saaxiibkaagii kii saaxiibkaa ahaa musqul musqul dhaqadan oo noqdo Sharmaaka ahaa, niyo adigiyooba kaa ballaariyey. Okay, hebel wallahi wuu kuu doodayaa saaxiib. Hadduu ku jiraa qadka, speakerka iyo furaya telefoonka, daqiiqadii waa 10 centi waay halka daqiiqo. Soo lacaga igu jirta telefoonka dhegteeba kama qaadi jirinba. Gabdhaha isoo wacay, deelka isoo wacay, qof kasta waa isla hadlaynay. Macna dadka qaar anaa ka dhacaya koolashooda.
Waa kala bedelinaynaa marka Gariiqaan. Anigana isbuuca dhanaanba 40 daqiiqa haystaba, 7da beri 40 daqiiqo.
War aniga 40 daqiiqa maalintii hadlaayay.
Aa nimcaysatay, 40 daqiiqa haysta isbuuca dhan. 40kaas daqiiqo inaa ilaashado waay. Isniintu isniinaa la isiinaa 40 daqiiqo.
Midda kale Sharmaaka, adi xabsi waxba kuuma sheegaya dee, niyo nin soo jabaa taa adi.
Aw may, xabsi waa fahansanaya, laakiin xabsi markaad ku xiran tahay oo Soomaali ah oo qof Soomaali ku hadlayo, ciidanka asluubta aa fahmaysid, xariifkii aa rubiciisa ama marduufkiisa ama jeexiisa aa u daadinaysa, aa dhihaysid lajanow iyo keen teleefon isamakaar oo juurnaada ah iyo waa fahmaya. Laakiin markii meel inta lagu soo xiro sometimes ee luuqadda kugu adag tahay La dhahaa xataa haddii aad rag baa la xiran tahay, raggaa aad la xiran tahay, haddii kan luuqadda yaqaano waxaa laga yaabaa jaaniska adigu gaadaysa ase inuu rababa, ma fahamta, oo adiga aadan helayninba, ma fahamta, oo taleefonka aadan helayninba xataa haddaa dhihi lahayd "Yo, waxaas waxaas u baahnahay," laakiin asiga inuu rabaa laga yaabaa.
Midaa daran.
Markaada ku xiran niyow wadankaaga wadan aan ahayn, markaa ciidaada ciidaada ahayn lagu leeyahay aa ku xiran tahay iyo markaa wadankaaga ku xiran tahay isku mid maaha horta, ma fahamta?
Soomaaliya waxay kuu noqonaya niyo adduunka meesha ugu qaalisan marka xabsi geshid oo weliba lagugu haysto waddankan maxaa u timid. Waddankana jeclaanaya niyo.
Isku mid maaha.
Midda labaad, dhalinyara isla joogna ugu tega meesha Soomaali ah.
Isku mid maaha.
Dhalinyarada marka niyo dhibaatada ugu weyn oo Sharmaaka jirta, horta jeelku nidaam uu leeyahay. Nidaamka haddaa jebisid, waxaa jirta meel la dhaho hool oo la isgeeyo. Hoolku hal sariir iyo hal musqul uu leeyahay, that's it. Halkaasaa lagu gelinaya haddaa qof isfeertiin hal bil waayo.
Waxaa u naqaanaa Xabsiyada Soomaalida saddex Sheelaa la sheelo sheelo.
Dharkaa lagaa bedelaa, dharka. Dharkaa lagaa bedelaa. Dhar oranjaa lagu xiraa.
Haddaa fahamtay, sheelaha lagu geynaa, cuntada daaqada lagaaga soo gelinaa, nabadgeliyo, taleefonaadaan arkayn, waxbaadaan arkayn, wax kalaadan oranayn, cid kuu imaanaysaan jirin. Bishaas lawada hadli mayo, adiga iyo derbiga. Heesaa ka alifaya madaxaaga, raab aa ka heesaa raabaa maskaxdaada ka samaynaya.
Derbiga xataa waxaa ku qore taariikhda oo maanta iyo maanta meeshaanaa ku xirnaa.
Anaa Anaa isku soo qoray.
Ogow, Qofka soo gali doono oo kaa dambeeyo maalinkaa ka baxdid baa akrinaya xataa inaa meesha aa ku xirnaan jirtay.
Ii dhib, ii dhib. Sharma Boy, ii dhib. Ani waxaan isku soo qoray California, waxaan isku soo qoray Indiana, waxaan isku soo qoray Arizona, waxaan isku soo qoray Denver, Colorado markaa soo baxay.
Niyo aniga markii igu horta markii hore oon soo gelayay waxaas macno badan iima sameynayno, Maraykana ii soo carfayay, laakiin hadda markaa baxaynay isaga annagoo waxaa la sukaanya geeyey oo inaan baxno la rabo 15 15keenii dharkii la gashanaya, mataqaanaa, uniformka ahay aan ta qalin uga tagnaa Soomaaliya ku wada qornay gebigeed. 15keeniiba waxaan ku wada qornaa Soomaaliya, ta qalankii qaadanay. Micnaha waa dharka qof kastoo gashta kama dhaqmayo qalinkaas hadaa ku qortid. Soomaaliya ugu qornay.
Dharka baa ku qorta dharka.
Dharka caadiga ah ee mataqaanaa de uniformka oo dadku hadhow gasha waa la iska bedelaa, waa lasoo dhaqaa, waxaa la geliyaa khasaarada la geynaya, waa la iska bedelaa wiigii adiga saddex mar afar maraa lagaa bedelaa dharka. So dharkii aan ku qorqornay, laakiin derbi waan laka badan yahay saaxib. Meesha Latina nooga badan dadka meesha ku jira ee magarantiga ah waa Latin.
Xabsi qofka soo maraa ma hadoo yaqaanee. Marka hadda sheeladoo kale ana waa la igu xiray habeena xariif inta isfeerni aa isku baaba'an woo igaado iga feera weynaa xabsaa ku wada xirneen beerku iga tub maalin ayadoo ah xariifka waa u sugay. Marka shaaxa waxaa la isugu keenaa koobka shaaxa ah, koob oo xoogaa waxaa la isugu keenaa Soomaaliya waa moogtahay Garow waa koob waxaa la isugu keenaa oo qalin, koobabka oo qalinka ma arkino. Xariifkii maalin cadeeyo beerka iga tumay waa iga badiyey. Habeenaa u gaada soo hurdaaya gaada, ma fahamta? Koobaa soo qabsaday laba galaas oo xariif kale iyo ani koobkeyga waa dul fariistay, ma fahamta? Ciila ahaay habeenka dhinac sugaay odayga koobkii aa laqsiiyey, ma fahantay? Asoo jahwareersan uu soo kacay.
Waa ka adeegay.
Marka isdagaashiin jaanis waaye, marka isdagaashiin waa laidin kala qabanaa, ama yadda adigu ku hormar ama asaa ku hormar, ma fahanta?
Ha, aad iyo aad.
Xariifka markuu iga feera weynaa beerku iga tum maalinka habeenkii usug asoo hurdaayo no xariifkan wuxuu isdhahay wuu ku ilooba, ma fahanta adig?
Aad iyo aad.
Si fiican.
Waa dul taga habeenkii dul taga laba galaasaa gacanta ku qabsaday iga qabanaadana, ma fahantay?
Hadda.
Odayga markaa boobsiiyey laba xariifna waa lasii tashtaba. Waxaan dhahay markaa aan shan xaba ka gaarsiiyey qabta asna qabto, ma fahantay? Odayga subax ayaa markan lasoo aniga asiga subaxii markii la gaaro, marka ciidanka asluubta imaanayo kan marka xabsi walba wuxuu leeyahay kaaba xabsi wax la laho qolkiina ninaa mas-uul ka ah oo asluubta u gudbinaya xalay wixii ka dhaca meesha kiis, ma fahamtay?
Waa kaas Maraykan waa la dilaa.
Ha.
Ma la ogolo. Snitch.
Jaqaa waaye laakiin.
Snitch waaye, ma la ogolo Maraykanka, waa mamnuuc.
Laakiin ayagaa u dhiibanayo no ma dili karto, waa inaad ka cabsatid. Laakiin Soomaaliya ani saa ku arag because hadduu wuxuu dhaho xataa hadduu been kaa sheego xariifkaas waa lagu qabanaa, asaa waayo meesha mas-uulka ah, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka inaad la saaxiib dantaa kuu kalifayso xariifkii ani waana la xareeyey. So waxaa dhacday
Maadaama sorry, sorry.
Hadhamee hal mar, hal mar dhiiga Hadhamee Cumarow, Cumar.
Hadhamee.
Fiish, Hadhameeno waxaa dhacda marka muhiimadda aan ka wataa waxay tahay sheelada marka lagugu xiro horta sheeladaa lagu geen dharka dhanaa lagaa siibaa ada buuma bisaa lagugu reeba, ma fahamtay?
Dhamee, dhamee.
Marka xoogaha waa god sheelada markaa gelaysa iridkaa lagaa furaa god waaye. Markaa gashid godka biyaa lagugu sii daarinaya laba jirgaan. Marka jirgaamadaas biyaha lagugu daadiyo way dhex fariisanayaan, meel biyo baxaaya maahan, ma fahamtay?
Waa sax.
So marka derbiyada waxaa ku qoran aa iska arkaya xariif dhahay no ana meeshaan 7 sanaa ku xirnaa xilligaas 2016-kii ilaa 2020-ka ku xukumanahay camal oo ku dhahaa. So waa xariif baxayba, ma fahanta? Adi magaalada baa shaalooy, laakiin niyaddaa waxaa ku dhisane macnaha inaa maalin u ka bixaysa ilaa xariifkan derbiga waxaan ku qoray waa laga yaaba inuu magaalada baashaalooy, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So adina markaasay niyadaada kusoo dhehe inaad ku qortid war maanta ku jira taariikhda xilligaas xilligaas ah waxaana ku xumanaya waxaa haddaada rumaan ahayn rumaan dee waxaa la dhahaa qofka aan xukumneen oo xukunka sugaayo. So laakiin haddaa xukuman tahay xilligaa bixiisa ogtahay xilligaa bixiisa iyo xilligaa hadda aad joogtid aa ku qoraya meesha, ma fahamtid? Sida qofka kaa dambeeyo intuu akhristo uu niyadda ugu dhisto awow.
Aad iyo aad.
So marka xabsi aabo waxaa waay ninkii soo mari lay garanaya sheeladaas no ma lagu geliyay markaadi sheelada?
Niyahow, aniga 7 berile ku jiray mid yaroo oo mataqaanaa ay mid iscaayeen. Markay iscaayeen midka Soomaaliya oo ahaa meeshana waxaa laga yaqaanaa micnaha waxaa la dhaho mataqaanaa haddii qofta ismurantiin oo mataqaanaa aad iska dhici weysid buusaa lagu leeyahay no waa baqda macnaha fulayaa taa camal. Marka qofka hadduu ku istaago aa u istaagtid ama uu ku caayo kusoo kor istaaga wax dhihi weysid ama wax kugu dhuftaa wax ku dhufo weysid waa lagu caynaa no ama waxaa laydin caayaa wadan ahaanba. Midkan Soomaaliya kursigu ku fadhiyey kuwa waxaan muranay marka oo Latino madow ah, madow baa ku jira moogta. Kii markay murmeen ninkii intuu soo kor istaago xabad gacanta ka saaro kala tuur kursi ku kor tuur kursigu kasoo kici diiday kii Soomaaliga. Aniga shala maan daraada iga tagta no dhagtaan ka qabadsiiyey hal xabo bum. Marka meelahan mataqaan dictationka waxay uga fiican yihiin Detentionadu saaid layskuma cinqaabo. Jeelka hadda meeshaan ku jiro oo kale, Minneapolis oo kale, taas hadday dhacdo bil ama hal ama 2 bilood oo xirnaanaa ku jiri lahaa, laakiin kuwan week camal ay ku canaananayaan. No detentionka saaid looguma adkeeyo dadka. Hal asbuucaa la geliyey marka meeshaan, laakiin biyahaas ma jirin, no, laakiin taleefon ma jiro, waxba ma jiraan. Hal asbuucaa meeshaa ku jiraysaa qabqam.
Laandheere, laandheere, aniga meeshaan ku jiray dharaa jiraba. Waa dagaalantay, waa kibirta maano. Dharka buluugga waa lagaa bedelaa oo kiiska meesha aa ku joogtid dhar oranjaa lagu gelinaa. Tiimka loo maaragta loo soo xiray buuqa iyo rabshada iyo dagaalka iyo gaangistirada, mid naagtiisa soo dilay xitaa uu ku jiro, hoolkoodaa lagu geynaa. Marka hoolka waa aragnaa cuntada marka loo soo baro xagoo kale waaye.
Waxaa ka hadli si kii halkaas wax yar aan iftiimiyo. Micnaheed dadku waxay kala yihiin level xabsiga. Waxaa ka jira levelaa ka jira, waxaa jira low level iyo medium level iyo high level.
Aad iyo aad.
So waxaa lagu geynayaa haddaad dagaalow tahay high levelka.
Waa kaasaa.
High level, high level, high level aa la geeyaa.
Ii kaadi marka hee high levelka ninka aan feer ku tegin ee cunto xaditaan lagu geeriba gabadh.
Iyada lafkeedu waa crime, waa dembi.
Waa kanaa la jegaan, dhegeyse, dhegeyso. Cuntadii ha laatiinkii, hindidii waa laisku kaa tilmaamay. Ilaahay amarkiis markii laba mar la idacweeyey oo la isiiyey, maxaa la dhahaa, abiisadii u dambeysay oo lay dhahay jaanis ku dambeeyey. Markii saddexaad dharka waa oranjaa lagu xiraa, sheekadaada waa dheerdheeraane ayadoo lagu dhahay aan is adkeeyey ee Soomaalida igu dhahaan warniyo odaayo ilaahay wax basay bal ku degtay biyaha caloosha ku celi. Marka cuntooyin aad dalbanaa jirtay Waqtigay qaadanaysay.
Okay, haa. Cuntada Adinka xaggaas waxay leedahay ma haysatin mishimada, laakiin waxaa haysatin cunto wiigi la dalba karo ku imaanayso wiigi laba jeer.
Waa kaasaa taasna Waqti gareeqaan waqtigay qaadanaya.
Faham.
Marka taas 2 isbuuc iska qaadanaya odayga naf waay. Markii saddexaad aa cuntada xaday, Ilaahay wuxuu igu
Cumar Gariisha.
Ya.
Cumar Gariisha.
Kevin cunta xadaa lii baxsh. Markii saddexaad aa cuntada xaday waxaa ku badbaaday yar Soomaali aa meesha ka shaqaynayay oo la keenayay 5ta galabnimo. 5ta galabnimomaa marka casho teydii inta cunaa mid islaameed xaday aa la idacweeyey. Wuu fiiriyey, uu ii imaaday, wuxuu dhaaniyo.
Oo niyo mid kaaga fududaan kuu ogaayay, maxaa ila tasho weyde cil badan maxaad u qoran weyde?
Hadda ma is Ogeen, ma is ogeen, garyaqaanow.
Maya, kuwa waxaa la qortaa meesha tirtira iyo day cuntada ay kugu yaraato waxaa la galaa hawl aan laguu dirsanaa la galaa markay cuntada soo dhowdaa trash la aruuriyo.
War naag xunoo War naag xunoo baantuu ah oo Soomaalida nacab aabana haysataba, annaga waaba nagu adkay jirtaba la hadal. Markaa Maagna maaragtay Ingiriisaa nagula hadlay.
Baantuu maxay ahayd?
Kuwa kale Eritriyaanka iyo Hindidana kooda meesha ka shaqeeya markuu imaado si fiican ula hadlaa. Annaga naagtaas xunay noola hadli jirta, indhaha noo shidi jirtay.
Soomaali Bantuu.
Naag Soomaali baantuu waa meesha waaweyn ka ahayd.
Ano Soomaali jareer haddii la fasiro Soomaali jareer.
Haddii la fasiro sida kale Soomaali bantuu haa waaweynkee ka ahayd, laakiin waa nagu adkay jirtay, wallahi waa nagu adkay jirtay, xaasidaday ahayd, ma garatay? Ingiliisha nagula hadli jirtay. Waa naagti maalinta aan baxay ee la ifasaxay lacagti iyo markaan qaadanayay oo kombyuutarka iyo wixii oo aan soo marayay alaabahayga dharka xirnaaya lii soo bixinayay, waa naagta igu tiri magacaa BK maahino naa BK maana CK dhahaya. BK nin oo waxaa la yidhahdaaye oo ana iga weynaa la yidhahdaa fanaan habartay waa ku kasay moogtahay. Waa u sheegay aan inaa inta ku jirto oo waxaan intaa maalina inta ku jirnay maxaad noo inkiraysay? Dhowr maalina isku daynay inaan kula hadalnay, ma la ogolo, sharciga ma ogolo. YouTube-kayga ku jirtaa wallahi. Anoo ka sheekeynaya.
Mid mid Abgaala, mid abgaalahan ugu tegay moogta markii kow si aan u codsanayay in la ii bedelo meel Soomaalidu joogto aa la ii keenay anoo faraxsan. Markaa meesha iridda ka soo galay midaa iga hor yimid walaal yaqaan miya oo midaan maxkamad isku aragna oo soo arkay, war halkaan lagu soo bedelay kii ahaas ii fiirshay asu aray halkaan kulaha mugi aan maxkamadda lahaa aan mid walaalkay aan wacaawi garyaqaan la soo xiray ma aragta ay leeyihiin kulaha iyo garyaqaan maa qaare cadayntii ii hayda aan leeyahay kulaha Allah garyaqaan la xiraa ma ha dhinte xad ii weydiiye maanta iyo mid garyaqaan ila la soo xiray ma aragteen ay leeyihiin kulaha qaraabadii mire i soo wacaan.
Horta
marka halkaan miya halka garyaqaan la leeyahay kulaha?
Maanta Soomaalida horta saaxiibow, qofkii caqliga leh xiritaanka adiga lagu xiray horta qofka ugu koowaad oo Soomaali oo ay yaqaanaan oo xoogaha magac leh Soomaali dhexdeeda oo la xiray oo xiritaankiisa inta Soomaali oo dhan hal mar ay ku baraarugeenaa tahay, ma fahanta, oo la hadal hayo.
Aad iyo aad.
Niyow, qof dadka inta caqliga leh wax badana oga baxay ee oga barteen Soomaali dhexdeeda.
Si fiican.
Soomaalida social media markii la dhaho waa la xifaaltamaa, ama shakhsiyan ha lagu xifaaltama ama qabiil ha lagu xifaaltama ama gobol ha lagu xifaaltamo, un Soomaali way xifaaltamaa, ma fahanta?
Si fiican.
Laakiin Dadka wax badana u baxay adiga markii lagu xiray.
Si wanaagsan.
Dadna waxaa u baxay 90% baa la dhihi karaa ama 99 Soomaalidu inay xifaaltan un markay ka tahay, laakiin shakhsiyan markay dhibaato ama xaqiiq ay imaato in ay Soomaalida isjecel yihiin, qabiil iyo waxaas iyo inuu meeshaan uu iska yahay un wax yaro oo laisku kululeysto, ma garata?
Aad iyo aad.
Wayna iska jiraan dad qalbada ka xun, saaxiib, oo si un u xun, macnaa qof qalbad xumada iyo mirirka u dhasha, ma aragtay, oo xaasid ah.
Aad iyo aad. Taasaada been ku sheegin, qof iska mirira.
Dad noocaasoo marka oo waa dadka noocaasa kuu sheega, waa dadka qof Soomaali ah maanta oo cadow gacanta u galay, qofka intuu ku farxo oo habi ku dareemo ama kusoo digto, waa haddii laangaabnimo la sheegi karo, hadduuba laangaab jiro, shaqsigaasaa laangaab ah, ma fahamta?
Nin Sharmaakow, horta inaad arni waaye aragaa tahay, nin yar waa tahay, laakiin saan aaminsanahay nin raga intuu soo jabaa jabtay. Waana garan kartaa waxa ay tahay, mataqaanaa, maanta qurbe waxa ay tahay, caannimo waxa ay tahay, in xabsi la galo waxa ay tahay, nolol qariba in la galo, intaba ninay u sawirantahay nin uga sheekaynaya ma tihi. Laakiin run ahaantii aniga xabsiga aan galay waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku bartay oon ka faa'iiday. Micnihii uma arkin waxaan ka shalaynaya, ma ila ahan wixii kuu qornaa 1000 sanay horta kaa wen yihiin. Hase ahaatee wax casharo badanaan ka barto nolosha ah oo wacyiga jira adduunkaan ka bartay.
Yeeb, aan kuu dhameeyo walaalka, macnaha dad badan oo beerka iskala bixi jirtay markaa fariiga aheed oo aa isdhahaya dadkaan niyo dad aa isdhahaya dadkaan hadday is arkaan macnaha caadi dakane iska galayaan oo markii lagu xiro, saaxiib, damqaday oo ka xumaaday. Dee qofka waa la dareemi karaa markuu fiyuuskaa soo galay iyo marka kale, moogtahay?
Aad iyo aad.
Kiisa la aqrisanaa. Dad badanoo waxaa jira, saaxiib, oo dadka aan kuugu dhoweyn, macnaha markaan leeyahay Soomaali qabiil waxa la lahaa ma jiro, xoogaa isku leesi la jiro, dadaan isku qabiil eedan ahayn oo waxaa jira kuu damqanaya oo ka xumaaday, laakiin markii bannaanka aad joogto xorriyadda aa haysatay loo malaynayay, mataqaanaa, dadkaas dee dadkana inaad dad iska disheen, ma fahante? Iyo dad qaarkood aa isku dhoweedeen oo qalbigooda soo bandhigay, ma fahante? Macnaha dad ma magacaabayo, laakiin macnaha waxaan ka wadaa marka Soomaali, saaxiib, wallaahi wax qabiil la dhaha kama jiro, because adigu dhalinyarada ku jirta social mediaha wax badan baa u iftiimisay xarigaaga, waxeel meesha oo kasoo muuqda qof walba, anigaba kasoo qaad matalan, haddii maanta waxaan dareema la i xiro, dad badanoo ii damqanaya maanta aana igu qabiil ahayn, magacaa Soomaali aan wadaagno un inay jiraan oo ay badan yihiin baan ku tashan karaa hadda, ma garata?
Aad iyo aad, Sharmaako. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ilka lacadday urowso Allah ku og, ma fahan? Dadku waa wada qosleen, laakiin caloosha Ilaahay baa og. Qofka caloosha waxa ugu jira Ilaahay unbaa og, niyahow.
Aad iyo aad.
Midna ma moogeynoo surprise uguma noqon. Haddii maanta aan xanuunsado ama aan xabsi galo, xaaladda aan la kulmi karo ama media aan kala kulmayo way ii sawireen. Ma garat? Oo nin macnihii moog ma ahayno, meesha waa ku jiro, dad iga horreeya xanuunsaday, kuwo iga horreeya macnihii xaalada galay, xabsi galay, micnihii nin ay u sawiran yihiin ahaayo, waxaan la kulmi karo sawirkeeda guud waa haystay, ma garat? Marka niyow, dadkuna ina adeer macaane dee meesha gocasho waxba ma tarayso.
Aad iyo aad.
Hebelaa wax yeelay ama hebelaa hadal xun ii yidhi, micnihii hadda macno badan aniga ma ii samaynayso. Waxaase iga mayra waxaasoo dhan dee Soomaalidii milgaha laheed oo ii wada ducaynaysay. Faa'iidada aan ka helana waxay ahayd meeshaas inaanan wax culaysa ku dareemin. Waxa ugu weyn oo aan helay deganaan fara badan, iyo waxaan dareemay in mataqaanaa xagga Alle aan u dhawaaday, in waxaan dareemay Soomaalidii dee mataqaanaa ay dad wanaagsan, qofkuwa aan la kulmana dad wanaagsan ii ahaayeen, kuwii bannaanka joogana dee inta badan wanaag la iiga soo tabinayay. Intaa un baan dareemayay. Haddana dee nin dadkii u hadlayaan oo la hadalhayo, loo ducaynayo, dee dabcan waa iska dareemi kartaa, fahmaysaa? Ehel iyo saaxiibna waxba kuma qaban karaan oo xabsiga kaama saari karaan, lacag la'aana ima hayn oo xagga dhaqaalaha waa looyarna waa haystay, xitaa midaan bedelay oo mataqa mid kalaan la iga qabtay. Intaasna lacag anigu aan leeyahay ma ahayno, dad asxaabteeda iyo ehelka dhiibay. Micnihii markaa runta kala hadla marka niyahow, wallaahi dee kuma kurboonayn oo markii maaragtay dee garab la'aan kugu dhacdo ama aa isleedahay dhaqaale ahaan u cadibantay, waa uqdudoobi lahayd oo xoogaa waxaa is leedahay dee meeshu waa kugu adkaanaysa. Laakiin markii dee lagula dadaalayo, anigana go'aanaan qaata. Marka dadkii hadalkoodii waa soo dhigay, dadku waxaan isku maandaafnay abiil ha qaado iyo ma qaadanayo. Waa isdoor biday 9 bilood ama hal sanoo kale inaan sii dagaalamo xabsi ku jiro iyo in aan waddankaygii tago. Waxaan door biday inayba sharaf ii tahay inaan waddankayga tago, khayrna iigu jiro, waana ku faa'iidaan aaminsanahay maanta, ma garat? Inaad
Of course, of course. Of course, oo ku faa'iidaysan.
haddaa maanta Garoowe joogtid laandheeraha tahay, haddaa Kismaayo joogto laandheera, haddaa Muqdisho joogto laandheeraha tahay, dee nin afkiisa ku joogaa tahay meel kasta iyo codkiisa ummadda Soomaaliyeedna madaxa korkeeda ay u saaran.
Marka marnaba dee qofku hadduu laakiin qof dakanooyin badan iyo calo meelo badan gacmaha geliyey oo wax uu reebta aysan jirin, utun waa igu taagnaa lahayd. Laakiin waxaan aaminsanaa inaan waxaan hambaystay iga horreeyaan, intay rabaan ba hala ekaadaan iisa badnaan hadday rabaan. Marka dadkuna dee wanaagay ii muujiyeen. Waddanka markaan imid, dabcan waa aragteen miidiyaha, waxaan filanayay wax ka badan ayaan la kulmay oo dee aan arko wanaag ah, ilaa dee madaxdii mataqa ciidamada, kuwii mataqa maamul goboleedyada, dadkii, saraakiishii, ciidankii, dhalinyaradii, cid kasta dee gurigii oo busy noqday oo mataqaan qoladii waardiyaha iyo gurigan buildingka aan deganaa ay leeyihiin war hadde meeshiiba taraafiga ka dhigtay. Marka niyo wallaahi dee waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma qalbi xumo. Waan u mahad celinayaa qof kastoo ila dadaalay, qof kastoo ii duceeyey, qof kastoo i garab istaagay. Lifekagana waa ugu mahad celiyey, mar labaadna waa ugu mahad celinayaa. Dee wanaaggaas iyo mataqa ay ugu beerateen waa inii guday doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo isoo muta iyo qof kastoo garab u baahan, hiil u baahanna, waa hiil, waa garab istaagi doonaa.
Wallaahi intaas horta muhiim ahayd, gariiqaanow. Soomaali badan oo wallaahi aniga shakhsiyan waa ku farxay, sababtoo ah beri ka maalin booskaagaa mudan karaa. Soomaaliya oo dhan mataqaanaa inay ii damqanaysa. Haddana waa aaminsanahay. Kolay ma filan karo because lama xirin booska maanta aa gashay maana galin, laakiin qof walba oo Soomaali ah maanta ama dhalinyaro ah, waxa horta hadda haraya waa dhalinyarada, saaxiib, ma garatay, oo Soomaalida ah. Annaga waxba nagama galin kuwiina dhalay iyo kuwii da'da ahaa iyo kuwii xilalka isku haysto madaxda ah, we don't give a shit. Laakiin hadda annaga dhalinyarada ah oo generationkeena iyo xilligeena ku jirna, so dhalinyarada xarigaagii lagu xiray, brotherkeygii, wax badan oo faa'iide u ahayd, sababtoo ah in lagu damqaday magaca Soomaali, lagugu damqaday oo maanta qabiilka aad tahay kulley way ku damqadeen, dadkaaga waa ka dhalatay, laakiin Soomaali oo dhan inay dadkaaga yihiin oo mataqaanaa magaca Soomaali wax aan ka qaalisan maanta uusan jirin baa dad badan u iftiima. Marka cashar baa ka barana meeshaas. So markaa ku leeyahay xarigaaga adigu lagu xiray wax badan oo Soomaali ay dareensaneen, sababtoo ah mar iskululeysi baan u dareema ani shaqsiyan. Qof walbo caqligiisa isu u xisaabtama, isu u fikira waa gooni, laakiin ani waxaan u fikiray waxa laysku hayo iyo social mediahan un iska dhicin iyo xoogaha iska tiiri iyo waxa un inay tahay, laakiin qalbiyan laabta aysan jirin, ma garatay? Intaasna saaxiib waan ku faraxsannahay. Anoo haddaa dhalinyaranahay dee waxay noo tahay mataqaanaa weli inuu uu jiro, mataqaanaa uu dareemayo qofka dhalinyarada ah hadda joogo in soomaalinimada ay wax walba ka weyn tahay. Marka brotherkeygii, waxaa waay haddana dalkaagaa joogtaa, alxamdulilah aa kusoo noqotay 100%. Maanta ma xirneen 10 sano un dalkaanaa timid. So waxaa u timidna fursad un bay eedsaa annagaba u imaane. Waddankeenna fursad un way ka jirtaa, laakiin xaggaana fursad iyo xoogaa wax ka duwana ah dadku dhalinyarada intaasay u imaadaan iyo qaarkood wax lagaa dhaadhiciya, laakiin xaqiiqada jirtaaba waxay tahay waddankeena markii la joogo kuwa joogo oo aan waxba ku haysanno shiidka iyo kuwa inta ka shaqeeyo maanta waxaa dhibaato badanba kuwa xaggan ka shaqeeya, ayagaa biila laga sugaa oo silac iyo rafaad iyo stress ku jiro. Kuwa wadankana ayagaaba shaafta iyo adeegaasi waa iska socdaan, bay iska nool yihiin, ma fahanta? Wadankii nabad la'aan iyo xoogahoo amni darre iyo ha iska jirta iyo shaqo la'aan, laakiin xaggaaba juura ahba walaa xaqiiqda marka laga hadlo waxaan dareemi karo qofka xaggaan jooga.
Adaa ku watee markaa soo baxday oo xidiga aa noqotay, waa dareemi kartay micnaheed dadku xasaanaday ku saarayeen. Maantana Maraykan aad joogtaa oo hadda kumali waa ku bahdilantaa, laakiin xoogaa bulshadii inaad Soomaali isma aragtiin badanba, dad kaa daba yaacaya, kuwa kaa daba hitinaya, wax xagga kugu wada, kuwa inta kugu soo booq.
Dee wax bilaa micnaa noqonaysaa, waa runtaa, wax bilaa micna markaa imaatid meel aan dadkaaga joogin. Yeah, wax bilaa micnaa noqonaysaa. War Soomaalida inta ku dhalataa xataa waxayba yihiinba Maraykan, dee kumaba yaqaanaa masan oo qaarkood, ma fahamta?
Maba ku garanay. Wallaahi kuwaas dhici waayey Sharma.
Bilaa micnaa noqonaysa. Waa inaa Amazon ka shaqeysaa marka.
Waana adiga waxaan aaminsanahay fanaanka koowaad ee ba aqoon karaa ciyaalka.
Hadda Fiiri, aa is dhegaysano. Hadda dhalinyarada derbiga ka soo booday horta oo saaxiibadeeya Sharmaboy meeshaas fiisuu ku yimid. Horta dhalinyarada derbiga ka soo booday oo marxaladda ninkan uu soo maray hadda ay sugayso oo wadnaha farta ku haayo, horta Ilaahay say jecel yihiin ha u yeelo. Xaaladda aniga saan ku ogaay suu hadda gariiqaan noo sheegay asaa iga dambeeyey, aaday u xun tahay. TikToka videoyaal waxaa ka arkay aniga nin la jiidaayo oo asma qabo oo afka uburka keenayo oo qalalay oo saas leh oo la jiidaayo oo cunugtiisina lugta ay ku dhegan tahay, aysaa jiidayso, cunugtiisii lugtay ku dhegan tahay, waa oynay.
Haddana wejigaa ICE u xiran, way kala tuurayaan islaanta dhasho iyo way wadanayaan. Xilligan hadda la taagan yahay xilli aad u xun waaya. Horta dhalinyarada hadda ay sugayso wuxuu garyaqaan soo maray, dhalinyaradaas horta Ilaahay ha u fududeeyo. Ninkan 2 sanaa u dhiman, labadaas sano Ilaahay maaragtay isha ICE Ilaahay ha ka dhinac mariyo. Ayagana miday u baahan yihiin, miday u baahan yihiin waxaa waaye qofka caqliga waxaa la yidhi, alcaaqil yafham bilishaara. Garyaqaan tusaalaha u ahaado, waa tusaalaha nool. Hadday wax fahmayaan waaye inay buuq badan sameeyaan, inay maaragtay, Allahu mustacaan, in ay is ururiyaan, jawigooda ay la socdaan, talada walaalkood gariiqaan uu siiyey ee qaataan. Taasaa muhiim ah hadda wax ugu muhiimsan kiiska gariiqaankaas waaye.
Su-aal kaloo muhiim aan rabaa inaan dhalinyarada aan fahansiiyo.
Si fiican.
Aniga hadda wax sidaa u weyn oo mataqaanaa argagaxa ama mataqaanaa dhibaata iguma dhicin. Dhalintana inaad si saa'id u cabsidid xoogaa waa laga yara fiican yahay.
Hadda haddii interview loo waco caysaa sugay, adaa nagu yidhi waxaas.
May, aan u dhameeya hal mar, hal mar aan rabaa inaan wax yar u iftiimiyo. Horta the first, dadka targetka ah, Soomaalidu number one kama aha.
Si fiican.
Targetka koowaad hadda number one uma ahan, laakiin plan B ay ku jiraan. Micnaha dad badanoo waxaa jira uga daran ayaga oo ka tira badan oo hadda ay raadinayaan ayagu oo target u ah. Laakiin Soomaalidu markay dadkan ay dhammeeyaan kadib, Soomaalidu waa yarta, waa farakuturis. Macnaha waxaan ka nahay waddanka tirada aan ka nahay aad u yar. Dad waxaa ka jooga billions ay ka joogto, waa malaayiin dhaafay aad jooga waddanka. Dadkaasay gurayaan marka hore. Laakiin Soomaalidu waa laga yaabaa hal iyo laba iyo saddex inay kasoo gasho, fahmaysa? Mexicaanka kaliya jooga Soomaali waa ka badan yahay. Soomaalida ku nool Soomaaliya ku nool waa ka badan yihiin Maraykanka ku nool Soomaalida. Laakiin way soo gelayaan, laakiin inaysan saa'idkaas u badnayn aan jeclahay. Gobollada ay ku badan yihiin waa laga yaabaa dad in laga qabto. Gabdho waa arka aniga ilaa afar gaaraya oo gabar ka soo baxday ay ii sheegtay oo ay tiri waxaa lasoo qabtay 2024 ay soo galeen, markii maxkamad ay tageen ICE-ta laga ballamiyena waa lasoo qabtay. Hal sanayba Maraykan joogto. 2024 dad badan oo yimid oo lasoo qabtana waa arkay oo lagu wada qabtay ICE-ta. Marka muhiimaddu waxay tahay dhalinyaro ICE-tooda taga oo aan la xirinna way jiraan. Waxay ku xiran tahay marka, waxay ku xiran tahay case workerkaaga ama ninka haya kiiskaaga oo ICE-ka. Qof walba case worker uu leeyahay. Hadduu a dhala yahay uusan waxba ka naxayn, maalintaa tagtid inuu hore kaa xareeya waa laga yaabaa, ama asagoo adoo teginba inuu kusoo qabtaa laga yaabaa.
Hal su-aala waxaan kaa weydiinaa marka, video adiga lagaa soo duubay habeenkii aad ka sheekeynaysa ugu horeysaa, waxaan ku arkay adoo leh diyaar ahaada, xitaa gaarigiina qof kale ku qora oo gaarigiina xitaa waxaa laga ogaa karaa inaad derbi kubood tahay.
Taas waxay tahay gobolladu waa kala yihiin. Gobollana reedaa saaran oo qof kasta oo immigrant horaa laga laacaa. Gobollana xoogaa waxbaa dambeeya oo qofka waxaa laga yaabaa inaysan xitaa u hayn meelay ku hayaan, inaysan hayna laga yaabaa. Gobollada marka reedku saaran yahay, haddii gaarigaa galo immigrantina aad tahay, horaa lagaga qabanaya. Waxaa waa North Dakota iyo South Dakota. Minnesota inay saaran yihiin. Gooraa galaysid ma taqaanid. Minnesota ay saaran yihiin labaduba, North Dakota iyo South Dakota. Lamaba maba aad gashid buu hore lagaa qabanaya, madaxa aad la gashid goor lagula kacay ma taqaanid labadaas gobol.
Si fiican u dhegeysta.
Boqorow garyaqaan Mahad iyo CK, howl yara ani hadda aadayaniyow qabsanaya. Aad baa idiin sii salaama.
Haye inaadeer, haye.
Sharmaake, habeen wanaagsan walaalka.
Haye balaadi, haye walaal maxaa.
Marka gariiqaan intuu hadda idiin sheegay inta ugu muhiimsan intaas waaye, waayo marxaladda hadda dhalinyaro ku jirto.
Labada waxaan u yidhi Waxaan u yidhi ereygaas micnihii dadku inay xoogaa ku labalab kuwa waxaan arka dhahaya lama bedeli karo sharciga gaariga, lama bedeli karo gaarigaaga. Waxaad ku qoraysaa CK inaad ka gadatay. CK aa tegaya meesha xarunta, asagaa soo bedelanaya magaciisa, saa kusoo qoranaya gaariga. Adigu gaariga wada laysinaa wadataa, insurancega unbaa lagugu qoraya adiga. Gaarigaagana waxaa ku qoran gabar Farxiyo Luula la yidhaaho oo American citizen. That's it. Meesha ka gaarigaa cid taargadiisa fiirida Farxiyaa ku qoranba, yaa yaqaana Farxiyo? Marka Farxiyo yaa raadinayay ka soco. Adiga laakiin Cali Jaamaca isku qorta, derbigaa kasoo booda, North Dakota gashay, saas markaa u gashaa laguu geliyay immigrant. 2 sano ka hor soo gala waddanka. Wiiw! Lix gaariyaa kugu hortaaganba sidii qof 80 qof dilay. War waa maxay?
Bismillah.
Adiga istaag, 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 adaan kula hadlayna, istaag.
Gariiqaana waxaa ku weydiiyey.
Keen wax yaraan soo wada hadlaynaa, keen.
Gariiqaan.
Let's go.
Adoo dhahayaa ku arkay maalintii liiqabahay CK iyo Cadnaan iyo taleefanka igu jireene. War maan dhow gacalow maalintaa kula hadlaynaa show lagu qabtay.
Maalintaan wada hadlayna ma xasuusataa ko igu soo garaacaydiin WhatsAppka oo in laa teleefonka iga dhaafa intay dhacaya xitaa, ma xasuusataa?
Waa marka dambe waa qabatay, waa ku jirta, waa nala hadlayday, koolku waa saaran, anagaa waa sheekeysanaynay.
Marka ila hadlaya dhagaa dhex ku jirta taleefanka. Gaari caadi, gaari baabuurta ciidanka caadiga ah arkaysa, albaabadeedu waa qamqam, loogana kama saari kartid, shabaqaana muraayada kaa xiga. Dhagaa igu jirta taleefanka.
Aha. Goorma waxaa Tagtaa ku jiro anaga waxaan ku ogeynaya.
Waa ila hadlayay. Taagaan ku jirna nimanku igama waali badde xarun meelaan tegaynahay dheheen, wada hadlaynaa, office ku wada hadlaynaa, let's go. Officeka markaan tagna kadibna dee hawshu waa isku dhamaatay, kabaha iyadoo xarga laga saarayaan arkaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Sheekadu waa isku dhamaatay, ma ogtahay? You gone, alaabta soo wareeji, wa soo wareeji case waa.
Wallah, Wallahi
Marka niyo dhalinta anigu waxa weeye waa la hadlay ragguna deer meesha rag badana iga jooga, ragguna waxba yeesasin, baqitaan badan ma jiro, waxaan waa calaf. Meeshana dee wax gooniyaho yaallaa uma jiraan, yaallaa fadadii hala shaqaysto, lacag inaad samaysiin ku fakera. Muhiimadiinu dee meesha waa dhuunqoys, dhuunqoyskaas unbaa laga doonaya America, waxba gooniya ma yaallaan, noloshu waa iska warhaynaa. Khiyaariya dadka laga gadaa snapkaas iyo gabdhaha waxaa looga waalaa fideogaas yarkaa iyo muraayadahaas iyo dabaqyadaas, laakiin dabaqyada dadaa dhistay, waraadna hayni dabaqyada iyo muraayadaha dadaa dhistay, annagu xoogaa yaroo jajabaan soo doonanay, jajabka hala raadiyo.
Gariiqaan. Magaalada Muqdisho qadaa taalla. Ani hadda waa tegey marka America imaada, waa soo arkay, waa soo tacjabay, horta aada u soo tacjabay magaalada qadaweynaa taalla.
Aad iyo aad.
Wallahi qadaweynaa taalla.
Qada way taallaa magaalada. Niw dhiiqana aniga haygelin kow dheh. Magaalada nin waa kuu jeedaa, jambalaad riixaysaa ee dhalaa taana rabtaa inaad fuusta ii riixid, laakiin waa ku fahansanahay.
Gariiqaan ay saaxiibkay hataa wallaahi intaa xirneed tiro saddex mara YouTube waa kaaga soo duceeyey oo qalbiya.
Waa mahadsan tahay, hal meelaad uga bariiqata, laakiin ka soco taas ayadaa bareefada uga wada hadlayna, hal maalaad maana ka taabata bes.
Oo laakiin dar Ilaahay iga ahayd ya ogaasho la'aan.
Taas dar Ilaahay kaamahay, miidiya ninkaaga aqoon badan ma jiro, waraa waa taqaanaa miidiya xeerkiisa.
Abu meeliyaa kala duwan hadda waa sharaxday.
Waa saraata.
Waa sharaxday hadda, waa sharaxday.
No, no.
Laakiin
Meeshaad ku sharaxdaa qaldaneed, halkan ka sharax.
Oo maas.
Halkaasaad maana ka taabataa.
Laakiin dar Ilaahay waraysi dar Ilaahay iska ahay, wallaahi ma ahayn midaan qof ugu darnaayo.
Hadda iyo dan waa ka heshiina taa iyada loo laabamayo qoyaanka iyo jajabka aan usoo laabano markaad timid.
Aad iyo Jajabkaa usoo laabano horta gariiqaanow.
Jajabka aan usoo markaad tagtay meesha Austria markaad kasoo tagtay iyo Soomaaliya markaad timid maxaa nooca maxaa ahayd? The king yaa lagula dhaqmayay, King CK ma ahayd?
Wallaahi oo bilaahi been kuma sheegayay, Muqdisho markaa tegey brother nimcaan soo arkayba xayeysiimaha keliya dadka say maaragta kuu qadarinayaan. Awal waxaan arki jiray qofka qurbaha ka imaada oo laga suga qado, adaaba lagu qadaysiinaaba meeshaan.
Are you crazy niyow? Dadku ma waa gastrigi waa dhammaaday niyow. Xoogaa yaroo waxaa jirta hadda waxaan taaganahay niyow, nimanka xarfaanta duurka ku jira ta soo baxaan xitaa ma heshiis qaataan, waddanka noo nabadeeyaan, naga qalleeyaan. Waxaan baa isku dhammaadeen, aan iska raaxaysanay. Maxay noo wareerinayaan niyow? Duurka inta ka soo baxdeen adar nabad qaataan taagan oo waddanka xitaa haaf ha la siiyo. Maamulka waxaa laga saxa wax un yeelaan. Xasan Sheekh aan la hadlayay maanta inta live soo galay oo iska qiro. Adeer waxaa meelo waxaan iri niyow.
Fariinaad
Wax un sameey haa. Halkaa keen. Hal keenaan taagana aniga waddankaa nabad ha laga dhiga niyow. Dhibaato kuma jiri karna anagu. Waryaa fiiri 91 kiyaan soo galo yiri oday 15 sano xirnaayo isagoo xoogaa faxfaxa gaari jug ku siiyo kuwa. 15 sana loo jaray. Weligay diyaarad ma raacin tan ka hor. Farxiyaa laga soo saaray. Ka war. Dhibaatada ka weyn waa maxay?
15 years. 15 years asoo xiran aa lagula soo tarxiilay.
Ha, 15 janaqiisiista. Marka nin waxaa soo arkay in adeer deeniyow realitiga markaan ka hadalno dhibaata nama haysato, dal weyn aan leenahay, nimcaa taalla dalkeenna, laakiin dhibaatadana haysata si aan uga faa'iidaysano ma hay ma macnaha fursaddii dadkii nooga faa'iiday lahaay ma hayno niyo.
Wallaahi been ma aha, fursad weyn horta way taallaa magaalada Muqdisho, cabsidii hore ma jirto, amniga kaala arag waaye, businesska adaaba yaabaayaba kulley hadda waa dhex taagan tahay, waa aragtay magaalada wada muraayad waaye, kaala arag waaye, dadku dad waxaa waaye wada marxabo ah, ma arkino.
Niyo dadku niyo dad waxa waaye aaba laga tegi karinba kuwaan dadkan dad laga maqnaa kara xataa maba ahanba brother, dadkii ayaga kaa waalayaba adigii fiiri cuna lacagta ay sheegaysaa waa maxay? Hadiyadaa laguu keenaa, macawista kaliya socota, barafuunka socda, go'a shaalkaa socda, bakooradda socota.
Midda kale. Gariiqaanow, magaalada Muqdisho markaad tagtay, fiiri, magaalada Muqdisho markaad tagtay magaca waxaa jira gabdhaha ay kuu bixiyeen suqaar, waxaa iga dheh.
No wallahi horta gabdhaha gabadha horta jirtay oo videogeeda aan arkay aad ugu qoslay oo meel laamiga lagu wareysanayo. Taasaaba horta iga yaab badnayd comment le arkayay nin xoogaa suqaarku waa iska salaadii iyo nasiinadii Waxaas laakiin waa isku dhammaanayaan. Suqaar ma jirayo meeshu, cimiladu waa 60 degree, biyuhuna aad bay u yar yihiin. Marka waxaan ayagaa iska soo afjarmaya.
Dhafarkana aad u badnaan doonaa.
Dhafarkuna aad ba u badnaan doonaa. Hadda wax meeqaa soo jeedaa? 5 in the morning xilliga Maraykanka la haysta hadda seexan rabaa. Marka dhafarka waa
Meeqaa joogi rabtaa? Meeqo xoogaa ma joogi?
Magaalada?
Ha.
War meelba uma socdaba anigu, waa rakibtaniyo saldhigga Cadaadaan tegayaa iyo mataqaanaa carradan soo marmari doonaa, hooyaan soo fiirinaya markaa Aan ka soo baago.
Soo dhowow. Aniga waa imaan rabaa magaalada Muqdisho. Qof imaaday oo baxaya ma jiro, waa kugu dhegeyno.
Soo maaha?
Wallahi, ha wallahi.
May, magaalada lagama tegi karo inaad magaalada magaalo laga tegi kara maahan. Magaaladu wallaahi waa aaday u xasiloon tahay, xaalkeedu u degan yahay hadda.
Niyo Dhalinyarada weli nin baadan is arkin bilaa bulshaawi. Ana xitaa gadaalaa iska aragnay markaa tegey, muddo kadib aa is aragnay oo saa u kala mashquulsan.
Niyahow, wallaahi niyow, ninkaas aniguna ma raadin, asna ima soo raadin. Wax intaa dhaafsiisan oo kale on kuu sheegi karaa ma jiro.
Aniga laftirkeyga markaa tegey waa kala mashquulnay. Marka dambe maalin baa meel isugu imaanay, kadib habeen kale way casuumay ninkaas. Haddaa ninkaas isqabataan xariif waa isqaadaysaan.
Maya wallaahi, niyohow, wallaahi dhalinyaradu waa badan tahay. Dhalinyaradu raggu waa iska badan yihiin, rag badan oo macno leh oo magaalada mataqaana ay u kala xiran tahay, oo de dhalinyaradu meeshaan waa la wada qoslaa, oo kuwana mataqaanaa dee shaashadaasay iska gargaraacdaan oo TikTokaasay iska dhex boodaan. Ragna waa rag wax kale ugu hoos laaban yihiinoo howlo badan haysto, dee wax magaalada wax ka ogow, wax kala wada, ma garanaysaa? Marka inaad rag badan oo waxgala oo mataqaanaa dee magaaladana fahansan, mataqaanaa iridna kula riixi kara, albaabna kula riixi kara oo fara badan aan is arag.
Si fiican. Geesiyaa kamida ninkaasna isqabta, xariif waay.
Haa, geesay niyo, haa, geesay waa arkay isagana. Waa ismaqalnay oo halkaana maaragta hawada wax ii soo mariyey, anna hawadaan ku mariyey. Dabcan xiriir toos ah dadka anugu weli dee asbuucaaba joogaa, asbuuc ma dhamaysta xitaa, waxaan maleynayaa 6 maalin aan joogaa hadda marka.
Okay, dhegeyso, su-aalaan ku weydiinaa. Waxaan ku weydiiyo waxaan rabaa to sax inaa iga jawaabto.
Okay.
Okay? Waxaan rabaa inaan ogaan karo, Ilaah baa wax og, inaan dabageli karo waxa kugu dhacay oo aan ka sal gaari karo. Waxna private kugu weydiin doonaa, waxna public kugu weydiinaa.
Caadi, waa isla shaqeynaynaa.
Okay, adiga Seattle Washington ay sax? Ilmaha kugu horreeya dhashay gabadhay ahay, sax?
Run.
Okay, gabadha laakiin waxaa ku dhashay Maria, ku dhashay Mary Hospital.
Haa, Green Bay, Wisconsin.
Okay, gabadha aad dhashay maxaa magaca xun ugu bixisay? Sisha maxaa ugu bixisay gabadha? Sishi maxaa ugu bixisay?
Shiza ma aqaan wallahi, 9 bilood aan magaceeda raadinayay. Magacii ugu dambeeyo madaxayga kusoo dhaco ahaa, maba aqaan waa u doortay. Waxa micnaha wuxuu ahaa a gift from Allah, that's why u doortay.
Maxaad magacaas u qaadatay? Sishi maxaa u qaadatay? Caawa serious uga hadlaynaa ani. Cunug wiilka Qaalid, wiilka Qaalid u bixisoo ma?
Waxaan ugu qaatay
Wiilka Qaalid u bixisoo ma Qaalid?
Wiilkayga?
Haa.
Maya, wiilka markii ciddii gabadha dhashay ee magacii aqoon waayeen ay igula dagaaleen aan u diiday. Ayeydiis waxay dhahday anaa ula baxay wiilka magaca Suhey baa la dhahaa marka.
Qaalid maxaa loo bixiyey? Yaa Qaalid loo bixiyey?
Wallahi wax qaalida ma qababo, cunug yaroo hadda gabar saaxiibo aanahay ka dhintaa qaalida la dhahaa.
Sishi maxaa u bixisay gabadhaada?
Laba waxaan ugu bixiyey. Mid waxay ahayd ma rabinin magac oo Soomaalida dhan ay leeyihiin oo caadi oo common name ma rabinin. Twona waxaan ula baxay wuxuu ahaa micnaha ula baxay wuxuu ahaa gift from Allah, gift from God.
Okay, ninkaaga Xasan la dhahaa miya, Xasan?
Ninkii ilmaha aabahood, haa.
Ninka Xawaadle. Okay, hadda nambaraad ii yeerisay oo 11 ka bilaabanayo Kenya ah. Salaade Ciidaa ku qoran, sax? Salaade Maxamuud Ciid waa hooyada?
Hooyaday dhashay waa, haa.
Hooyada Kenya joogtaa miya?
Reer Kenya waay, haa.
Maxamuud muxuu ku yahay magaca Maxamuud?
Walaalkay la dhashay waa.
Waa nin ganacsataa lacag la asagana.
Yep, waxaas lacagta isku dagaalnama asagaa ugu horreeya Nairobi.
Okay, Waxaan rabaa marka, hooyada lacag ay haysataa?
Haa.
Okay, ado hooyada maxay kuu ogolaatay nambarka ay isticmaasho ay ku qoran tahay iyada?
Nambarka oo taleefanka?
Ha, maadaama iyada ay ku qoran tahay, maxay kugu ogolaatay?
Wuxuu ahaa because aniga Kenya sharci ma waan qabi jiray back in the days, laakiin wuu iga dhumay. Ani markaa imaaday ma teginin. Baasaboorkaada haddaa la tagto Safaricom way ku siinaya number, laakiin ayada ID-geeda iigu soo goysay.
Maya, maxay u ogolaan nambarka inaad adiga baasboor Amerikaan leedahay, maxay kugu ogolaan nambarka inaad isticmaasho hooyada adoo baasboor Amerikaan loo soo furo?
I don't know, bro. Aniga markii systemka ma aqoon suu ku shaqeeyo. Ayadana waxay igu dhahda maadaama ayada ay I think waxaa loo no, halkii number ah ID halkii ID in loo ogolaa markaas afar, like afar number inaa kusoo daysato. Marka waxay igu dhahday adiga ID-gayga kusoo dayso, saasaa ugu soo daystay.
Okay. Haddaan Maxamuud la hadloon dhaho lacagta ka bixi.
Ya.
Haddaan Maxamuud la hadloon dhaho lacagta ka bixi, ka war?
Waa la hadli kartaa, laakiin aniga asaga iskuma fiicnina bow. Walaalkay la dhasha waaye, hal sane hooyaday asaga bisay iyo aniga ilmo naga dhashay. Laakiin kow aniga walaalkay best friends ahaa jirnay. Markaan dukaanka furtay oo kii labaad ku darabo, aniga asaga dagaalaan bilownay. Asalaamu calaykum ha iga qaadin, asalaamu calaykum kaama qaadayo, magaaladan kala degana.
Okay. Waxbaan rabaa
Because aniga waxaan ku dacweeyay asaga waxay ahayd maamada waxa igu diray inuu asaga ahaa, haddana ma aqaan hadda wax dhacay.
Waxbaan rabaa inaan kuu sheego oo adiga bas aa ogtahay
Hay.
oo adiga private ku ah.
Hay.
Yaa kuu sheegayaa, laakiin horta aan wixii aan rabto ku aruuriyo.
Okay.
Waaya jameecada Ifraax meeqa u haysaa hadda gabadhan?
Daahira waxaa u hayaa 400 abow.
Boqolka ha lagu daro jameecada hoos joogto, boqolka kontonka, boqolka dool dhiman ku daro, 500 dhamaystira. Bismillahi raxmaan raxiim.
Daahiro, boqolkaa kale anaa ku daraya Natasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faataha noo
Natasha haddii
Haddaa bixisay, haddaa boqolka bixisay, soomaalinimo adiga iyo Samiir iye.
Maya, boqolkaas boqolka
Jamiicada iga qaada, iska daa soomaalinimo.
May ha ku may, boqolkaa ku jara, boqolka kalena anaa ku daraya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim.
Soomaalinimo faatixada u marba.
Anigana waxaan u hayaa qofaa igu soo diray 50 igu soo diraan u hayaa. Sugaa fiirsha aan hubiyo. Qofa Ducaala igu soo diray waa u hayaa 50. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. 25 meel iyo 50 meel iyo waxaasan ku hayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Sida aad mataqaanaa ugu qalbi wanaagsan tihiin, sida ay kaa go'anta inaa qof walaal ah aad ka farxisaan, Allah idinkaga farxiyo. Siday kaa go'anta inaa qof kastoo naga mido inaad u ixsaan fashaan, Allah idinku ixsaan falo. Wixii aad bixiseen wax ka weyn Allah idinkugu bedelo. Gabadhaana hawsheeda aan la wareegayo waa la xalinaa. Lacagta anaa ka keenayo Saleebaan Abubakar weliba ka keenayo oo kaargooga lagaa rabo 8,000, 10,000, 20,000 waxay ahaataba anaa kaa keenayo. Beriyo khamiistan hadduu la yidhaahdo 1000 yaasiimood iyo waxaa lagu saarayaa iyo jalaad khamiisa. Lacagta baxayso 3300, $375 iyo inta kale oo adiga boqol iyo xoogaa iska noqonayso culummada saabuuntoodii waxoodii anaa bixinayo. Wabillahi tawfiiq. Waxaan ku rajaynayaa guul iyo inaa caafimaaddo. Adiguna wixii kaa qaldan wax badan wixii kaa qaldan iska soo sax.
Guul iyo gobonimo.
Insha
Marka Nataasha isku darsada, Nataasha kala qaata, Nataasha kala qaata teleefanada.
Natasha, haa, way igu jirtaa, hoosaa ugu diraa.
Haye.
Follow back kuu soo celinayso.
Ama anaa u diri kara, waa kan anaa u diraa.
Ama lambarkeeda ii soo dir, Daahiro. M-Pesa kuugu soo dira ama waa kuwinay.
Waa macaano.
Haye.
Thank you, Daahir. Thank you, everybody. Waa mahadsantihiin.
Samiir iyo bal iyo Soomaalinimo iyo Umar iyo gabdhaha kaloo caawiyey wiilasha.
Haye, hadda umara isu gabadha horta aan hamar asaf garesto.
Sheega marka waay.
Ba sadaqada badan oo dadka siinayo oo maaragtay u
Sadaqada wax badan ku helay,
Qaar sadaqa annaga waa baxsanaay, sadaqa annaga waa baxsanaay.
gargaarayo waay.
Isug.
Qofkana information sameynay.
Isug Maxamed, ma maqlaysaa Daahir?
Ya.
Ma rabtaan, ma rabtaan.
Kaardinaya dhegeysta. Wallaahi alcadiim, nin wax bartay wuu og yahay TikTok oo dhan oo laygu wareersan yahay Shakira waa qoloma oo qofaan i waraysan una jirin oo dadkii daaleen oo xataa intaan dad isdagaalay see ugu helinaa waa qoloma laleeyahay. Muxuu iisoo qoray mataqaanaa Daahir Cali Sow? Waxa uu igu yidhi, anigu waan ku aqaanaa qofkaa tahay. Markaasaan ku iri, seed ku taqaan? Hadda maaha, waa 2 sano ka hor ayaa i kaa baray baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, reerkaa reerkaasaa tahay, masii hadlaa yaa walaal yaa. Markaasaa waxaan u bilaabay gabdhahoodood sacatoo saaxiibo nahay geni baa habaryar iyo markaasuu yidhi, hayaa abti, maca salaama. Sidoo ku kala tagnay.
No, Isug. No, anigu Daahir mid aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dadku horta ma fahamsanaa horta qareen waa leedahay, soo maha?
Ah, qarana leehaa.
Weliba qareenkaagu waa qareen daacad ku ah.
Intaa lasoo qoraya Saalax baa jooga, wallaahi waa xasuustaa habeenkaas.
Fiiri, Shakiray. Ninkan qareen buu leeyahay, qareenkiisu waa qareen daacad. Habeen dhowta gabar buu tegay. Ma xasuustaa gabar habeen aan qol asaarta kaasi daba korayay, gabar iska sheekeynaysaa.
Ah, gabar xawaalaa.
Ha, gabadhii u tagtay waa iskala sheekeysatay, su-aalaha weydiisay, way yaabtay. Marka kabacdiina waxay ku tiri, waxaa xaggee kusoo ogaatay? Marka waxaa ku tiri, waa ku salaamayaa. Gabadhii tashuush baa ku furmay. Ilaa hadda waxay ii soo qoraysaa, walaal yaa aniga xataa waxyaaba ay ku sheegaysaa, ani xataa gabadh asxaab baana, laakiin ma ogin, moogtahay, ima ayna sheegin, moogtahay. Marka maalinta soo wacday waxay tiri, niyow, tashuush badan baa igu furan, waxaa ii weydiisaa meeshuu ka keenay information.
Laakiin arrin idin sheegaysanaya.
Daahir, hal su'aal qabaa, hal su'aal.
Daahirow, ninkan Samiira waa la yaabanahay sadaqada.
Doon baa tahay oo qofkan ku warama ma yacni waxaan fahmi waaya seed ku ogaatay waxyaalahan.
Waa la baxsadaa.
Waxaas de waa Ilaahay, waa sir Ilaahay dee.
Fiiri, wallaahi dadku hadday ogaan lahaayeen sadaqa in la aruuriyo iyo in la bixiyo micnaha ay ku dhisan tahay, qof kasta oo isqadimi lahaa.
Waxa sir
Been maa wallaahi.
Sadaqadu weyn inaad wax bixiso micno weyn bay leedahay. Inaad niyadda gashato inaad tahay qof saahidoo dadka caawina micno weyn weyn bay leedahay.
Walaal, sadaqadu Daarow, horta sadaqadu sida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sheegay, maana habeen khamiisa sala allahu calaa xabiibikum.
Maya. Sayidina Maxamed.
Sadaqadu wax sahlan maaha. Waxa keliya oo adduunka laisku raacsan yahay ama diinta islaamku mar walba ay ugu horreysiiso waa sadaqada. Qofba qofku ka sadaqa badan yahay waa ka cimri dheer yahay, waa ka caafimaad badan yahay, waana ka farxad badan yahay xaqiiqiyan. Sababtoo ah haddaa aragto qof qalbiyan u wanaagsan ee caafimaadkiisu badan yahay, inta badan aan xanuunsan, aan waxa weeye problem badnayn, qofkaasu il gaara kusii firiya oo ahlu sadaqo. Rasuulkana calayhi marka dadku laakiin ma fahansana. Hadda kan ma jirteen habeen sadaqa ma ogola sadaqo in la baxo, waa kan waxyaalaha dhibaatadaas.
Walaa Samirow baxsha.
Haddana waxa barta waa anigii markii la fiiriyo ninka ugu badan.
Wallaahi ninka majarteenka ah.
Laakiin adi habeen maalin baan kala fadhidaa.
Samirow.
Ma u tabaracay, u tabaracay.
Samirow, talaa ku siinaa caawa Samirow. Ani fiiri, anigu hal xaba tijaabi.
Haye.
3 khamiisaad min $100 sadaqa baxso, habeenna dugsi quraan ku darso, laba habeenna cilmiyo ku darso. Meeqaa isku dhahaa?
Saddex waay.
Maxaa dhahday?
Ami wax ku dhibaata Loo gala ka yar ami wax ku dhibe.
Ku celi.
May, walaa waxba ima dhibayso.
Saddexdaas habeen markaad bixiso kadib noloshaada waxa iska bedelay iisoo sheeg, laakiin niyeyso markaad baxsanayso, niyeyso.
Bes waa dhan tahay.
Isbeddel weyn baad dareemaysaa.
Haye.
Niyow, arrin kaloo farxad leh waa ku hayaa. Niyow, gabar hadalkan aa faatixada uga maray habeen, gabadhaas way dhibaneed kowdhe.
Kow.
Gabadhaasu nin bay isu shugaansanayeen, waxa uu soo dooni rabay inuu ninkii gabadhii waxa waye qol madow buu ku xiray, muddo sanada qol bay ku xiray, ma fahanti?
Waa taa ii sheegta habeenka, haa.
Waataan kuu sheegay. Gabadhii la hadda way soo wacaysaa. Niyow, gabadhaas waxaa rabtaa inaad kuu mahad celiso. Hadda waxay tiri, noloshaydu toos baa u bilowday. Awal waxa waaye waxna ma cuni jirin, intaas sanadkaasna ma tukan jirin, qol waa un iska jiiftay. Ninkuna hoos buu dhegeystaa, hoos buu dhegeystaa. Wuxuu u qoray mataqaanaa? Faatixadii daar cas waa ku caafimaadda soomaa buu qoray, wallahi. Fiiri in adeerow, meeshaan dhibaata ka jirta. Dadkan waxa weye waa in la daaweeya. Wallahi dadkan waa dhiban yihiin.
Sababtoo ah dadkan xataa dadka sixraa waa hoos jooga, xataa waaba ogaaday maanigu. Ninka gabadha dhibaateeyey qolka madow ku xiray hoos buu joogaa. Hadhow wuxuu u qoray markuu arkay iyadoo soconayso caafimaad qabta, wuxuu u qoray faatixada ku caafimaadda, soo maaha? Erena uu ku yiri, mataqaanaa Daarow ay sheegtay markii uu qolka madow ku xiray, wuxuu ku yiri: "Aniga gadaashay laguma guursan doono, xataa ha ku fekerin in lagu guursado." Taas maxay ku caddaynaysaa? Inuu isagu gabadhan dhibaateeyey. Ninkaas hadda hoos buu joogaa, anigu waa maqlayaa. Dadka dhibaatada ka daa, haddii kale magacaagu saddexan beri halkaasa ka sheegaya si toosa. Wallaahi qofka sixirka ah waxa weye waa gaal weye. Jooji dhibaatada wado koogaa meesha joogto.
U dhibaateynaysaa oo u sixiraysaa oo nolosha ugu silcinaysaa.
Ha, gabar miskiina wuu sixiray niyow.
Nin wax barto ha qarinin, ha qarinin, sheeg wallahi waxaas camal lama qariyo.
Ha, wuxuu u qorayaa faatixada dadka, waa faatixadii baa ku caafimaadda, soo maaha? Hadda wuxuu rabaa inuu ribaad fariisiiyo, laga yeeli maayo.
Ma samayn karo, ma samayn karo.
In adeer ha qarin wallahi, sheeg. Kaasoo kale waa gaal, qof wax sixiraya waa gaal.
Jaanis baanu siinaynaa, jaanis baanu siinaynaa. Ilaahay u laabo, dambi xun baa ku jirta, Ilaahay u laabo. Saaxiriinta Ilaahay ma jecla, naclatullahi cala saaxiriin.
Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Gabadhan maa ku tufta kuwin oo walaalow maskiinta oo la sixray inay fiicnaataan.
Ma waa ku tufee.
Sixir, sixir.
Waa ku tufa maanta adiga.
Hadaaya ku tufo ma maqleynin, hadaaya markay ku imaataa lagu tufay.
Shaaxan badan maa iska daysa aad ku jecesha.
Waa lagu tufay,
Meel dheer ku haya ka waran.
No kale horta Natasha ma xijaaban tahay? Natasha ma xijaaban tahay saaxiib? Ma xijaaban tahay?
Ani shiikh afuufay muxuu uu meesha iigu fadhiya haddaan xijaabnayn?
Horta lambarkaaga xijaabka muxuu ahaa?
Ma anay idayn lahaayeen boqol iyo toban iyo afaraa lagu xijaab, ma anay idayn lahaayeen.
Lambarkaaga muxuu ahaa lagu xijaab? Ha, may waa arrintaas hadda waa muhiim in lagu xijaabo, waa muhiim.
Naagaa isoo wacda, ma og tahay? Waxay igu tiri: "Burji waxaa ku saaran adag, si walbaan ku yeelna, dhinac walbaan kaa soo marnay, walaalay ma seexday," tiri. "Lacagaa waxaa laigu siiyey inaan ku taaga." Ma fahamti?
Yah.
Nairobi naagta iga soo wacday. Inay cafisidaa rabaayay tiri, inay cafisid. Waxa ku saaran Haa, naagtaas waxaa la yidhi dhaqdhaqaaq dhan u diidto, yeeba hadlinba yaa.
Ma lacag baa waxa lagu siiyey inay ku fariisiso? Wallaahi Natasha inaad bay ku sheegeen saaxib, dadkii Soomaaliyeed waxaa lagu dhameeyey sixir baa lagu dhameeyey wallaahi.
Haa, Soomaalinimo. Dadka sixiraa lagu baabiyey, way ogtahay gabadhan kuwiin.
Weliba fiiri Natasha.
Ciyaara waa
Waxaa lagu biyo sixir ha lagu shubay igu dhahay.
Fiiri.
Adi maana Soomaalinimo maqlaysaa?
Soomaali.
Waxay ku tiri dukaankayga biyo sixiraa lagu shubay.
Wallaahi billahi waa laygu dhahay.
See noqota markaa bahay?
Qof ahaa saa la ii sheegay. Ee dukaanka waa inaan gala ma rabay hadda, waa iska jifaa, ma furi maanta.
Dhiigaa ku dhibdhibcay meel ku yimaado la aqoon.
Maba furee.
Fiiri horta laba meel Natasha waa lagu baaba'ay kowdhe, laba meelood waa lagu baaba'ay. Natasha, ma maqlaysaa?
Haa.
Laba meelood waa lagu baaba'ay kowdhe, sixir baa baabaha la iskaga dhigay kowdhe, waa Maraykanka iyo Kenya. Labadaa meel dadkii joogay waa la wada fariisiiyey, curyaan baa laga wada dhigay, qalbadaa la wada jebiyey. Wallahi ma fiyooba wallahi.
Haween walba waxay dhahay dhimane waa dhimane waa
Ya Aamina wallahi ya Aamina hadda hoosta jooga Maraykanka
Wallaahi Natasha haadha dukaanka inaan furo ma rabo.
Waa kaasaa.
Waa ka waa fadhidaa fiiri.
Soomaalimoy.
Hadda sida
Dhiigaa loogu daadiyey dukaankii, waa haa, waa lagu burburiyey, midna biyaa lagugu shubay.
Aba.
Iyo waxa adiga u ku taalma.
Maya, waxaa la yidhi ma kuu soo saarnaa aana qasbaxdeedii. Markaasaa waxaa idhi maxaa cay hadda ku falaa? Markaas Hoosay fadhidaa, hadday ninkayga ka ballaarida annakeeda ka ballaarahay tiri.
Haye. Way ku aayaysay.
Iyadaa gardaraysatay.
Laan aniga.
Iyadaa gardar amba waa u jeeday qoraalladaasi.
Maxay soo qorta Buuhoodle? Ma arkayne.
Yaa qoraallo badan bay qoraysay oo ka qoraallo badan baan anigu.
Ilmo miya?
Saasay ku tiri.
Haddaa guriga la tusaya, gurigan jiingada ah haddaa la tusaya siduu madaxa ugu baxsan yahay, haddaa lagu tusaya sida caadiga, inkastoo giiska lagu dul bilaabo Nescafe waxa kala tuur.
Yaa.
Maaba axmed nuska muud ka soo bax, nasteexay muud ka soo bax. Dee arrin kalaaba dhacday nasteexay hee hee.
Qol jiingada ma weegyahay qolkayga waryaal 48
Tus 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 horteeda ugu biye. Maasha Allah. Walla waa arka, waa arka. Alalaay, alalaay, alalalalalalala. Adkaatay. Adkaatay sariirta ay gashay giijisa ardaa adkaatay.
Anna lilaahi wa innaa ilayhi. Makana jiingada eeg, makana jiingada eeg Buuhoodle.
Uma taalo. Uma wallaahi bilaahi talayada xataa Yurub bay joogtaa, uma taalo. Waxaa u yaalla mataqaanaa sariir yar oo xun oo looxoo jajabtay, qabowgaa dilay, qabowga baan kugu yidhi.
Maqaatiba ka tahay.
Maya, maxaa ilmo ma rabaa? Ilaahay baa ku siiyey, wiil weeyaan.
Aamus, aamus, wiil weeyaa. Nasteexo iyaamu, nasteexo iyaamu, nasteexo iyaamu.
Yah, mid waa hee, way qalashay mataana miya? Ibida waa qalashay miya macnaha? Okay, wiil waa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo weero, ani weero waa ka hare, ani weero waa ka hare, wallaahi, wallaahi weero waa ka hare. Mar hore aan dhahay weero dhegayst sida caadiga ah in maasha Allah, maasha Allah.
Ozi weero haddaad ka hadhay, anugu beri hore.
Dee aamin dee.
Maya, dadkaan aan u sheegaya inay weero ka haraan.
Meel ay inagu wax ka arkin wax ka aragtaa wallahi.
Haa.
Qofkii ku dhigta kama daba hadlo, soo ma ogid? Qofkii ku dhigta waa ku raaxaystaa weliba.
Madaxiisa halkaasaa laga dareemayaaba. Sawirada bigjarada ma heli karnaa hadhow dukumiinti ahaan hore?
Habrad marka bilihiisa mise waayo?
Inta bilood iyo hadda la fiirinaya.
Yes, rumidi.
Ay qalin kalaa.
Nin baa qabay Oslo. Waa idin dhegaysanaya.
Gabadhan nin bal waa arkaynaa, baasha waa adagtee, waxba iima tegin, waxba iima gelin bay laheede.
Siada gabadh u dhashay.
Laakiin mataanahan meesha ka imaadeen waa ogaanaynaa insha Allah. Nuskafeeyey, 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 dukumentidii wax dhan iisoo qaad, mud ii gal, mud ii gal, waxaa kala dhamayso marka ma nasteexa arrinteeda ku soconaynaa.
Kiiskeed waa guriga.
Macnuun Jaamac siyaaday lahayd.
Maxaa tiri, Boole?
Macnuun Jaamac siyaaday lahayd gabadhu.
Gabar bay dhashay jaacsiyaada.
Geliga.
Ciise Maxamed.
Iyagu waa majeertay, hooyadeedna waa jaacsiya. Waa sheeke waxaa socota Buuhoodle wax leeyahay 4.5, ma maqasha guurka?
Waa jiraa, waa jiraa.
Gabadh ursan geliyana hooyada Cumar Maxamuud baa nin Cumar Maxamuud oo dhistay gabadhan, hooyada waa jaacsiya, nin jaacsiya oo dhistay, waa 4.5 faan.
Waa sidaan rabe eh.
Waraa hadda iyadoo uur le in amaan la furo gabadhan hadhow baa gelina arrinteeda. Waxay tiri Buuhodle qoraalka ma aragtid? Iyadu ma lahan, saaxiibteed baa guriga le baa lagu yidhi. Buuhodle nasteexo.
99-ka ninkaas.
Allo Oslo, qoraal kuwii dhaafay waan ku soo celiyay. Iyadu ma lahan saaxiib.
Guriga iridaa fadhiyay habeen dhaweydna markhaati waxaa ka eh.
Waan ku akhriyaa, sug sug.
Manaal markay waraysanayda qolkayga ku dhex
Ukaadi, ukaadi, xalaabaan ku hayaaye. Waxay tiri guriga ayadu ma lahan, waxaa le saaxiibadeed oo ay u wareegtay.
Sabralooga xataa
La dhegayso, waxay ku tiri tuugsato ninkayga qora uga fog.
Adab darantaa waxaas gabadha ku dhih.
Ha soo korto hooyo, hadday intay kuraajo leedaha soo korto. Aniga Osilo.
Hee.
Aniga fiiri. Qoraal maba ku ciil bixi karabo.
Qoraal qof yaa qof ciilan ba qoraal qora way ciilanta.
Qofku ma ciil bixi karo, laakiin Ozil markhaati ma leedahay galabta naagta xunta aan tusaa. Sabraloogayga aan tusaa.
Wax aa aamusayna, wax aa aamusayna male, wax aa aamusayna male. Dhegayso, waxaan ku weydiiyey hee.
Iga dhegayso.
Aye.
Sabraloogaygaan kuu soo bixinaa.
Maya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, fiiri, haye.
Sabraloogaygaan soo bixinaa.
9-ka bilood 3 bir ka dhiman.
Haye.
Nasteexo Xirsi canshuur hadduu ku qoree waayo. Hay waraysan inaan ku yidhi naagta markay sheegtaa runa, laakiin ha soo baxdo, ha ila soo korto qolka.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maya, fasax waxaa u tahay inaad maalintiiba 10 daqiiqa intaad timaadid, markay xaaladda kuu bahalkayso waxaad samaysaa imow dhooqayso sida caadiga.
Wadnihiisaa garaacaya.
Ii aamo, ii aamo, nastex, ii aamo.
Haa, ilmaha waa caafimaad qaba soo maha? Waana wiil. 9-kii bilood qaliin. Un qaliin bay galaysaa. Goorma? Goorma marka qaliinka wey?
Jannati, thank you.
Gabadheedu halkaas ku jirtay.
Dee biyaha waxay isku bedelaan sadkiisii buu gaaray miya? Dibiduna waa qalalan tahay. Oh my days, oh my days. Haa wallaahi, qarashka kombiyuutarka 60-ka dollar, maxaa weeye laakiin qarashka ah?
Ma nuskifa, nuskifa waa caadi, ha ka hadlin. Da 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 da, nuskifa ha ka hadlin, iska daa.
Maxaa u dhali weyse? Ilmaha adaa dhalay meesha.
Nuskafey anono lander, thank you. Nuskafey bes, nuskafey bes, nuskafey bes, nuskafey bes.
Waaba isku nuuge.
Nuskafe, halka igu jooji, halka waxa kaa dhegaysanana male, madaxii baa xanuuna naga qala. Bes nuskafe, jooji, halka ku jooji. Gabadhu ha timaado, arrintan ii sharaxa, arrintan inaa ii sharaxdaan iyo ogeysiisaan oo warqadahan iisoo dirtaan baa rabaa. I bes i dhegeyso, Nasteexo.
Abo.
Kiis kalebaa ku jira, ma fahant? Adiga xor baa tahay, qolkaa ka mid tahay. Anytime markaad dhooqaysanaysid sawiradii soo raadi, hadday ku soo caydo codod la imow, gaangistarad baa tahay. You are real G. Guriga fiiri, guriga waxa ma dahab baa qabtid?
Wallaahi waa dahab.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajim, buwa lama haysato.
Qarso, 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 yaa ninka lagaa qaadin. Qarso, qarso, ninkaaga yaan lagaa qaadin, ha iska sheeg sheegin.
Way sheegtay, qolka soo saar bay tiriba, ninkeedii waa kana, waa soo saara oo hees ammaane dhac ku sismada war hayo buol waa kana wiilka hadda qaba guriga, gurigaan degan wey.
Wuu iga jiran ama?
Wiilkan Wuu ka jiran yahay, way ilaystaan. Wiilkaanaa qaba buholey hadda heestaana usoo qaaday.
Lowgana qaba, waa cawriyeen, way cawriyeen, way cawriyeen.
Heesta usoo qaaday ma aragta iyada?
Naseexa laftarkeeda wiilkan yar way korsatay.
Ya.
Waa nin iga weyn waaye, 7 sano waa iga weyn.
Walle wuu iska yaryari. Maasha Allah, ma waa nin fiican weeye, maasha Allah. Walla Naseexa.
Osilo.
Adaa nin rageed hantiyeen.
Osil. Ee Buuhoodle.
Naseexoy.
Waayada dhehayda guri saaxiibteeda ay joogta ay dhahaysee. Yaa. Hooyada ayaan ku tusaa oo waayeeloo ila degan. Mujeedaa?
Maadaa haya maamada?
Haa. Shibdhe. Shibdhe. May maqle buu hadlay?
Aa, waa ku maqlaya baayo.
Bahalkan ma taqaanaa?
Hee.
Yaa.
Labada waa tee, labay ahaayeen, midna mataqaanaa bahal baa ku jira lalaa, midna waa uur bay leedahay. Labada waa tee gabdho? Waxba maan fahmin.
Dee Oslo, Nasteexo, Nasteexo, maad u ballan qaadaa? Nasteexo kolay waxbay laftirkeedu yaro raajicinaysaa, waana xishoonaysaa. Oslo, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Dee Nasteexo waxbay kollay waa baahi, waxbaa yaro jira, waana yaro xishoonaysaa. Marka dee berri uga dhig kol raashinkaa loo dhigo, raashinkaa loo dhigo Nasteexo.
Alla ii qaaraay ma anigu waa dhaqanahay. Buuhoodle waan ku tusay. Waan fiicanahay, Ilaahay ii gargaaray.
Maxaan kugu soo gabeeya?
Aabihiis.
Allah, maasha Allah, Allah abaayo, Allah kuu siyaadiyo, Allah kuu siyaadiyo.
Buuhoodle.
Haa abaayo, Allah kuu siyaadiyo nicmada. Allah
Ilmo iyo aabahood way isku baahan yihiin.
Ha, may gabadhan aabihii wiilka u raadinaysa bas.
U baahan yahay aabihii.
Nuskafeeyey, nuskafeeyey, gabadhu ha timaado qolka, gabadha qolka ha timaado, muud gal.
Hala ilaahayna.
Nuskafe, gabadhii meeday? Gabadhii way dhacday, way suuxday. Tooska, how are